Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawad, uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Codka hadduu fiican yahay waa fiican yahay dheh, hadduusa fiicnayna bal ii toosiya hadduu ilaa yiraahdo. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda. Safiya Maxamed Majiga ku xiga, Mandeeqa ku xigta, Cabdifataaxa ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida daclada meel walba ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida daclada meel walba ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale. Maanta barnaamijkayga waa ka bedelan yahay barnaamijyadii hore. Waxaan rabaa inaan uga hadlo Duqbilow hadduu ilah yihahdo arrintiisa. Duqbilow arrin aada u xun ayaa ku dhacday saaxiibkay. Waxaan rabaa inaan videoga gaarsiidiin Duqbilow. Wax badan ayuu ka hadlay ayaa dad badan qaar ay iisoo direen arrintaas. Waxaan rabaa inaan si fiican u faahfaahiyo waxyaabihii dhacay, waxyaabihii lagu sameeyey, qaabka waxay u jiraan hadduu ilah yidhaahdo. Maad Geesay waa soo wadaa topiga. Maxamed Cali Cabaas waa ujeedaa, Cabdi Ibraahim waa ujeedaa. Dhammaantiin codka hadduu okay yahay waa fiican yihin. Videoga share gareeya, asxaabtiida la wadaaga. Arrintan waxay aan uga hadli doonaa arrimaha qabiilka, arrimaha qabiilka say yihiin, dadka liveka qaabka u isticmaalaan, waxyaabaha jira, cadaadiska jira, waxyaabahaasaan rabaa maanta inaan uga hadlo. Waxyaabaha ugu xun aan ku soo qaadan doono waxaa kamid ah dhibaatadii muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya taageersan oo la yaqaano, saaxiibka Duqbilow, arrin aada u fool xun in lagula kacay ayaan arkay oo muuqaalkiisa lai soo diray, waraysigii xataa TV-ga uu ka qaadaan arkay, waxyaabihii oo dhan si fiicanaan u dhegeystay. Waxaan rabaa inaan arrimahaas aan si fiican iniin faahfaahiyo hadduu ilaa yihahdo. Qaabka saaxiibkay uu go-aanka u qaatayna, qofka bini aadanka talaa la siiyaa. Anigu waxaan halkaan usoo fadhiistay maanta inaan talo ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida dacalada ka joogtiin soo dhawaada, intii hore iyo inta dambaba hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacalada meel walba ka joogtiin, oo walaalkiin aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba dunida dacalada ka joogtiin soo dhawaada. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinta lagula kacay Duqbilow oo muwaadin Soomaaliyeed oo kaalin weyn ka qaatay dad badan inuu ku taageero in dowladda la taageero, wax badan xataa uu dadku xadgudbay isagoo taageero dowladnimo muujinaya. Waxaan rabaa horta arrintaas marka hore inaan uga mahad celiyo. Arrintaas waxaan rabaa inaan marka hore uga mahad celiyo saaxiibkii Duqbilow. Ma malaynayn waxyaabaha dhacay iyo qaabka uu uga farceliyey ama qaabka uu go-aanka u qaatay. Waxaan rabay in sida qaab walba oo jira iyo qaab walba wax u dhaceen in uu go-aanku ku taagnaa uu qaato, laakiin go-aankaas ka bedelan ayuu qaatay. Marka dad badan oo aan saaxiiba nahay oo aan aada uga mahad celinayo, hadda qaar kamid a ay daawanayaan, ayaa ii soo diray muuqaalo Duqbilow uu ku hadlayo iyo muuqaalo waraysi laga qaaday labadiiba, oo ay dhaheen: "Niyo, arrintaas waa arrin Ismaaciil adduunya aqrana ajaraad ka helayso, arrin mudan in la iftiimiyo oo dadka Soomaaliyeedna loo soo bandhigo." Marka arrimahaasaan rabaa inaan kala hadlo hadduu ilah yidhaahdo. Shaksiyaad qofka inaysan bedeli karin, shaksiyaad dadka inaysan aysan wax ka samayn karin. Anigu hadda markaa runta inii sheego, wallahi markaa runta inii sheego, dad badan oo aan saaxiibanahay, dad badan oo saaxiibanahay, dad badan oo aan isku qabiil nahay, dad badan oo aan isku family nahay ayaan waxaan isku nacnay taageerida dowladda nabadii nolol, taageerida dowladda nabadii nolol oo ay dadku fikrada qaar ka aaminsan yihiin. Laakiin anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo burbur ku dhashay, muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimadiisii jecel, muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii dadkiisa jecel.
Marka ininkana inta Soomaalinimada jecel waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka haddaada subscribe saarin, subscribe saarto, gambaraalka farleegna saarto, si aad asxaabteenna nagu soo biirtay ee dowladnimada jecel ee muwaadinimada Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Marka arrimahaas oo dhan waxaan rabaa inaan iniisoo gudbiyo. Waxaan u malaynayaa Duqbilow horraantiisa ayay ugu dhacday aniga. Duqbilow horraantiisii ayay ugu dhacday. Duqbilow magaalada Muqdisho ayuu tegey, sida loo soo dhoweeyey iyo waxyaabahaasoo dhan waad aragteen. Waxaan ka codsanaya inaad fiidooga sheergaraysiin oo la wadaagteen asxaabtiina oo Duqbilow laftigiisii. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka dadka YouTube-ka hadda subscribe saaraya aadaan kaga mahad celinaya, maxaa yeele dadaan weli saarin ayaana daawanaya. Marka waxaan rabaa inaad videoga sheergarayso asxaabtiina, Duqbilowna aad gaarsiidiin. Duqbilow dowladda Soomaaliya iyo shacabka gobolka Banaadir ba sharaf iyo ciso soo dhoweyn oo kala kulmay wasiirka duulista, xildhibaano kamid oo dowladda Soomaaliya, in la geeyey xafiiskii madaxweynaha, in madaxtooyadii la geeyey, in degmooyinkii qaar la geeyey, in dowladnimadii uu taageerada u muujinayey, in markuu dalkii Maraykan ka tegey oo Soomaaliya tegey oo kusoo arkay waxyaabo aad iyo aad u fiican oo uusan weligiisna kulmin, isagoo Soomaaliyana weligiis arag. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ka codsanaya inaad Duqbilow videogaas gaarsiidiin. Laba nin oo shaksiya kaama bedeli karaan fikraa leedahay. Laba nin oo baalkii fikrado ay leeyihiin, haddii safaaraddii lagu diiday, haddii si cusurnimo lagula dhaqmay oo xataa lagu yiri war ninkii ogaadeen miya, ninkii ogaadeen miya, waree naga tag haddii lagu yiri, xataa kuma bedeli karaan, kuma bedeli karaan, kuma bedeli karaan. Warkayga waxaan rabaa qof walba inuu ogaado, adeer, qabiil qofna ma kugu celin karo, qofna kuma bari karo qabiil, qofna ma kaaga dhaadhicin karo inuu aniga hadda meeqaa iceysa, meeqaa 24-ka saac qoraalle iisoo dirto oo xataa aan isku famili nahay oo aan familiyo qabiil kale isla wada nahay oo 24-ka saac icaayo yidhahda hooyadaa iidu ku dhasho was ay dhalaatay, waay dowladdan u taageeray, isagoo xanaaqsan uu isoo gelayo, dowladdan waa sidan, dowladdan waxaanay samaynaysaa, dowladdan sidan baba. War maca salaama yidhaa, waraa qaylo ma rabay, taleefanka haddii kale block ku saara, wallah waa iga tega. Qof shaksiyana ma ku bedeli karo, qof shaksiyana. Waxaan rabaa marka Duqbilow midaas mid ka bedelan inaan tuso oo ninkan ka codsanaya inaan videoga sheergaraysiin oo haddii marka Duqbilow laba nin ay ku sameeyeen cusurnimo oo hab qabiilnimo ay kula dhaqmeen, kii TV-ga joogay iyo kii safaaradda joogaba, ma ahan marka inuuna yidhaahdo annaka dadka Soomaaliyeed. Waxaan sheegayaa in qofka dowladnimada jecel uu maanta ka fiican yahay qofka qabiilka taageeraya. Arrintaas way arrinta caawa aan leefka inaan u soo galay, aan bulshaweynta Soomaaliyeed i daawanaysana aan intuso. Cali Aadan Xaashi, abti og salaamiya, abti og salaamiya, thank you. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan arrimahaas, Cali Aadan Xaashi wuxuu kamid yahay ninaan isku beelnahay, ninkaan hadda meesha ku jira ujeedin, ninaan isku beelnahay, darisnahay, isku xaafadnahay, isla soo kornay, xataa abti aan u ahay. Saasay tahayna dowladda lama tusi karo, dowladda lama tusi karo. Saasay tahayna waa qofku waa kugu qadarinaya dowladnimada iyo qofka fikirkiisa waa lagu qadariya. Marka waxaan rabaa in qof walba oo i daawanaya, qof kuma bedeli karo. Laba nin oo beelo kalaa dhibaato ay kuu geysteen inaad ummadii Soomaaliyeed inaad tiraahid muwaadin anoo kalaa oo dowladnimada taageeraya inaad tiraahid, micnaha messagekaas uu Duqbilow dirayo. Waxaan ka codsanay inaad videoga sheergaraysiin. Geesi, waa mahadsan tahay, thank you. Inaad videoga sheergaraysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina aan ka codsanaya, please, oo aad Duqbilow laftigiisa gaarsiidiin. Micnaha arrinta waa muhiim. Micnaha Duqbilow wuxuu sheegay in qofka dowladnimada taageersan oo muwaadinnimada Soomaalida ay ku weyn tahay inuu ka fiican yahay qofka qabiilka taageera. That's the pointiga aan rabo inaan bulshaweynta Soomaaliyada aniga ugu xiran. Waxaa laga yaaba qaar kamid oo aniga ugu xiran Duqbilow inaysan lafkiisa arag. Marka waxaan rabaa inaan aniga in ogeysiiyo arrinta ay tahay ereygaas. Waxa waaye dad Soomaaliyeedu dhibay oo anigaan kamid ahay, maxaa yeelay anigu intaasaan la kulmay. Hadda Duqbilow waxa uu dowladda Soomaaliya uu kala soo kulmay, aniga magaalada Muqdisho markuu tegey kabacdiaan tegey, xafiis ra-iisul wasaare iyo xafiis madaxweyne midna ma tegin, xildhibaanna ima soo dhoweyn. Bal warkayga si fiican dhegeysa, xildhibaanna ima soo dhoweyn. Qadarinta iyo sharafta dowladnimada uu ka helay isaga uu ka helay, aniga kama helin. Marka horta kuu sheego, waxaan rabaa in qof walba muwaadin Soomaaliya inaan messagekaas aan kuu dirayo aad la wadaagtid asxaabtaada, videogana aad sheergaraysiin, komediyadan iyo qoraaladan iga joojiya. Xamdi waa kuu jeeda, abaay macanta, videoga iga joojiya, komediyada iga joojiya, videoga sheergaraya, la wadaagaas. 50 qofood ma dhaafisiin, waaba caadada aan ku aqaanaba 50 qofood, 150 iyo hore waa ugu degteenba. Marka Duqbilow laba nin oo Maraykanka joogta oo dhibaato u geystay Ayuu wuxuu sheegay inuu qabiilkiisii dib ugu noqonayo, hadda kabacdiina uu ka doortay dowladnimadii qabiil. Warkayga si fiican dhegeyso. Shaksi ma ku bedeli karo, beel xataa kuma bedeli karto, beel ma ku bedeli karto. Laba nin oo dhibaato kuu geystay dowladnimadii Soomaaliya inaad uga tagto oo aad tiraahdo, xataa messageka aad dirta oo ah raggii anigaan dhihi jiray qabiilka iska daayo, qabiil ma fiicna, oo aniga laftigeyga aan dhihi jiray dad ka mid a inaa ihahdo war qabiilkan waxaan sharaftaadii magacaaga kuma fiicna, iska dhaaf, inuu yidhaahdo meeshaan aniga moodi jiray inaan baalkii ii sheeg maxaa la dhahayay ammaanayo, in aan ani ammaanayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Inaan ammaanayo qofka aniga hadda oo aan arko inuu dowladdii caynayo oo qabiil ku caynayo, haddaa iraado warniyo iska dhaaf, waxaan ogahay ninkaas inaan u nasteexiyey, laakiin isaga wuxuu sheegay inuu ammaanayaba, inuu ammaanayo qofkaas uu ammaan u arkayba. Markaa runta inii sheego, dadka baraha bulshada qabiilka ka caayay aniga waa iga leef badan yihiin dadka qabiilkooda qabiilka ku taageera, sababtoo aniga hadda dad badan oo aniga beesheeda, ani beeshaan ka dhistay, Facebookayga ma haystaan, laakiin laba mar oo aan liveka galo waxaan helayaa 2 milyan oo aniga beesheeda, 2 milyan oo beesheeda helaya Facebook ii share garaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa waxa dadka badan ay daawadaan ayaa ah taas. Waxay dadka badan daawadaan ayaa midaas ah. Waxa dadka badan Duqbilow hadda dadka badan wuxuu ku helay qabiil uu cayn jiray, uu ku aflagaaday jiray. Markii runta xayaalatiga loo hadlo waay, markii runta loo hadlo waay, markii runta loo hadlo waay, xaqiiqada sax. Laakiin anigu weligeyba dadka i bartay oo markii labada qofood iyo saddexda qofood ay daawan jirtay igu bartay, qabiilna ma cayn jirin, qabiilna ma ammaani jirin. Anigu dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo siiba gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh waa ii sameeyiin. Dowladdii timaadana waa taageerayo. Waxaana nin dowladnimo ku nool oo dowladnimo raba. Waxaan soo arkay dhibaato dalkayga ku dhacdo oo Muqdishoan ku dhashay, ku barbaaray, dhibaatadii ka dhacday. Bal warkayga si fiican dhegeysto, videogana share gareeya, Duqbilowna intaas gaarsiiye. Maxaa yeelay laba shaksi Duqbilow waxa lagu sameeyey waa laba shaksi, laba nina ku samaysay, ninkii TV-ga iyo nin safaaradda jooga ku sameeyey. Laakiin aniga waxaa igu samaysay dhalinyaro badan oo aan isku beelnahay, dhalinyaro badan oo qabiil aan wada wadaagno oo maalin walba maseejo iyo caayo iisoo diraya. Markaan magaaladii Muqdisho aan tegana waa jeclaan lahaa inaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha la kulmo. Markaa runta inii sheego, realityga markaa inii sheego, waxaana shaksi u taagnaa guddoomiye degmo. Fiiriya, guddoomiye degmaan u taagnaa oo xildhibaano aniga abtigay hooyadii la dhashay waday iyo xildhibaano kaloo aan saaxiibana oo Allahu naxariis Yariiso aan la kulmay, CV-gayga wixigaan u geeyey oo ku qancay, Allahu naxariisa Yariisow. Annagoo suganaa xildhibaan aniga beeshayda ka tirsan ayaa nin wuxuu ka soo qortay dowladda xafiiska madaxweynaha, waana magacaawday. Isku dhac markii dhexdeena uu ka biloomay oo aan dagaal badan iyo buuq badan halkaas ka sameeyey, dowladdaydii ma aflagaadeen, mana cayn, mana dhibaatana ma ogeyn. Maxaa yeelay madaxdeeda ma ii geyn, shaksiyan ayaa dhibaato ii geystay, mana ku xadgudbin. Markaa runta inii sheego, dowladdeediina ilaa abtinaadan waa taageeraya. Waxaan aaminsanahay hadda haddaan madaxweynaha Soomaaliya inaan la kulmo aan rabo, inaan la kulmayo ciqaab badan iyo dhibaato badan, inaan madaxweynaha arki karin aan ogahay. Taas aan ku salaynayo madaxweynaha inuusan raalli ka hayn inuu maanta jeclaa inuu arko, waan aaminsanahay. Laakiin madaxweynaha waddada loo marayo iyo dadka loo marayo ayaa qajajeec iyo dhibaato ah. Bal warkayga bis, haddaan marka aniga haddaan waayo intaan madaxweynihii isku dayo oo dadkaasi hor istaagaan, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa sheekadii Cabdidhaanta ku dhacday oo yidhi inaan ra'iisul wasaaraha aan rabay inaan la kulmo ayaa rag ilaaladiisa kamid ah ama xafiiskiisa joogaan waxay dheheen xafiiskaaga halkaan maahe, noqo. Ra'iisul wasaaraha dhibaatadaas ma ku geysan, shaksiga ku geystay. Markaas miyaa intaa leef timaadaa ra'iisul wasaarihi caynaysaa ama beeshu ka dhashay ama waxaa leedahay beeshaydiyaan ammaanaya maa leedahay? Maaha, shaksiyan qofaan kugu geystay doqonnimo ama wuxuusan ra'iisul wasaaraha ogeyn dhibaato kugu geystay. Marka waxaan rabaa Duqbilow ereyga uu isticmaalay bulsho weyn Soomaaliyeed oo dhan ayuu saameeyey. Ereygaasaa rabaa marka inaa intaad iga gaarsiidiin oo message u dirtiin aad tirahdeen ereygaas apologies waa isaga inuu ka bixiyaa. Maxaa yeelay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo anigaan kamid ahay ee diidan inaan qabiil dib ugu noqono ama qabiil aan ammaano ama qabiil aan fees meeshaan usoo fadhiisano si aan dowladnimadeena madaxdeena u ammaano, hadday noqotay inay nagana fiican yihiin dadka qabiilka taageeraya, arrintaas waa arrin sheema oo in laga xishoodo ay mudan tahay oo Duqbilow laftigiisana apologies ka bixiya ay tahay. Duqbilow inuu apologies ka bixiya ay tahay. Laba nin oo shaksiyaada annaga intaasoo dhibaato, laba nin wax u geystay, intaasoo qofooda dhibaato noo geystay.
Gobolkii Banaadir aan dhibaato kala soo kulman, xildhibaano dowlad anaka naga mid aha dhibaato kala soo kulanay. Waxaasna dowladdeena isa raalli ka ahayn. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa jira caqabado badan oo madaxda sare rab dalka haddaad rabto inaad la kulmaysid, dad xataa kuu geysanaya aflagaado, inaad sometimes xarig xataa lagula kaco ama lagu dilaba. Marka haddii aad intaa leef soo fadhiisata aad tiraahdo dowladdan eydan eedu dhashay, dowladdan sidaan sidaana, qabiilkaygii iga fiican oo maanta hadduu nin inaad arkay meeshaad joogi lahaa waa tegaya, waa doqonnimo. Wuxuu madaxweynaha raalli ka yahay maaha, waxa ay ra-iisul wasaaraha raalli ka yahay maaha, waxa shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel raalli ka ah in lagu geysto maaha. Duqbilow, muwaadin Soomaaliyeed oo lagugu bartay nin kaalin fiican ka qaatay kabsashada dadka Soomaaliyeed ama dowladnimada ayaa qayb ka ahayd, hurinayena in qabiil aan dib loogu noqon. Dadka baraha bulshada qaar isticmaalana ka fiican tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, videogaasna gaarsiiya, waan ka codsanayaa, videogaasna gaarsiiya, Duqbilow gaarsiiya please. Muhiim waxay tahay Duqbilow iyo dhalinyarada kale oo fiifiican ee baraha bulshada isticmaalay ee dowladda aan qabiil ku taageerin inaan iraado horey u socda. Waxaas wax ka jira maaha. Dowladnimadaana wada deeqda, dowladnimada maaha. Dowladnimada inaan danta aan leeyahay haddaan waayo dowladda ka baxayo dowladnimo maaha. Intaas oo program ayaan leeyahay anigu, intaasoo program aan dowladda hadda ka leeyahay, aan ka leeyahay, meel aan ugu marsiyana ma hayo. Haddii marka intaasoo program anoo leh haddaan dowladda gaarsiin waayo, dowladda inaan cayo aflagaadeey maaha. Waxaan aaminsanahay haddaan hadda madaxweynaha raadiyo ama ra-iisul wasaaraha aan raadiyo inaan la kulmayo dhibaato badan, inaan la kulmayo anoo muwaadin oo dowladda taageera xataa, oo ciidamada albaabka taagan madaxtooyada ee qaar kamid ay garanayaan oo baraha bulshada iga daawadaan. Saasay tahay dhibaato badanaan kala kulmayaa iyo aflagaado iyo xataa jirdil inaan kala kulmo. Marka maaha inaan markaas ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha aan caayo ama markaas aan kusoo noqdo beesheeda. 100%, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beesha aniga aan ka dhashay haddaan laba maalin beri iyo beri dama leef aan ka hadlaa inaad nin noocaasaan saasaana hallay taageera lasoo baxo, leefkayga intaan ma ahaanayo, leefkayga intaan ma ahaanayo. Anaa kuu sheegay, dad badanaan iyo aqoon waxa aan ahay ani, dad badanaa iiga tegey ninkaan waalano nabadii nolol taageera, dad badanaa iiga tegey. Bal fiiraadi, dad badanaa intay daawadaan iska cararayaan. Waxaa la rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu taas ogaado. Shaksi kuma bedeli karo, qabiil kuma bedeli karo. Waxaa la rabaa sharaftaadii magacnimadaadii in lagu ciyaaro. Duqbilow, intaas gaarsiiye, sharaftaadii magacnimadaadi in lagu ciyaaro ayaa la rabaa. Marka ereyada kaa soo baxaya waxaa la rabaa, anigu leefkan markaan soo gelayo ereyo qaaran iska soo xakameeyey inaysan iga baxsan. Inta iga baxsadana dadku way fahmayiin inay iga baxsanayaan dareen aysan iiga baxsanayn, kas inaan u isticmaalayo. Marka waxaan rabaa inaan iraado Duqbilow, leefkaas soo gelayso waa inaad apologize ka bixisaa oo dadka Soomaaliyeedna aad usoo bandhigtaa dadka dhibaatadaas kuu geystay oo qabiil kula kacay inaysan ahayn dad dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay. Ismaaciil oo aniga ay taqaana inaan raalli ka ahayn, in muwaadin Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dadka Soomaaliyeed sharaf ku dhexle ayaa tahay. Waxaa tahay ninka qabiilka diidanaa, waxaa tahay ninka Axmedoobe u diidanaa inaad qabiil ku taageerto oo wax lagaa bartay ayaa ahaa. Marka inaad maanta tiraahid waa toobad keenaya, waxay kugu tahay sharaf, magacaagii iyo taageero badan oo ku luminaysaa, aakhiradaadina dib aa u gadanaysaa. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qab qof ma lagu taageero. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabaha ugu badan waxaan u malaynayaa dadka qaar maba cayn jirinba dadkooda. Aniga 24-ka saac dadkayga caya, 24-ka saac dad igu beelaa ayaa iraa waraa dowladda ka wareega, tuug baa tiini, ka wareega dowladda. Duqbilow, hadda dhow waay Axmedoobe markay dowladda isku dhaceen, qabiil Ogaadeen aad cayn jirta baraha bulshada haddii laga raadiyo maba laga helayo. Ogaadeen aad caysa baraha bulshada maba ka jirta. Hadda dhow waay waxa adiga aad Axmedoobe markuu dowladda isku dhaceen, an laftigay waxa Axmedoobe ma cayn jira may dowladda markay isku dhaceen ayar dowladda ka horreeg waa hadda dhow. Marka laba nin oo shaksi oo Maraykan kula joogta iyo TV ku wareysanaya dhibaato kuu geystay ma ahan. Waa inaad dadka Soomaaliya usoo bandhigtay, aad tiraa dadka noocaas ee dowladnimada ku jira oo dowladda xibin ka ah ayaa dadka qabiil u kala gedaya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha fariintaas inaad gaarsiideen, waxaa laga yaaba hadda safiirka in xilka laga qaado, safiirka aad sheegaysa in xilka laga qaado markaad cadeymo ku filan aad keento ama aad soo bandhigto qaabkii lagula dhaqmay oo dhan. Dowladdu dad badanaa ku daawada. Marka waxaan rabaa qofkaas dhibaatada kuu geystay, dhibkaas dadka kuu geystay, waxaan kaa codsanayaa inaad live-kaad soo gelaya dambe, Duqbilow, arrintaas gaarsiiye, live-ka dambe aad soo gelaya inaad ka noqoto, sababtoo ah inaad tiraahid qabiilkaygaan u toobad keenaya dembiga kugu tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dembiga kugu tahay. Toobadkeenka Allaa leh, toobadkeenka Allaa leh, Ilaah loo toobad keena. Qabiil iyo qof bini aadana looma toobad keeno. Dadka anigoo kalena hana niyo jebin. Ma rabno inaan qabiil dib u noqono, ma rabno inaan qabiil raadino, inay qabiil hadda nagu soo biraan ma rabno. Inta i taqaano hadda dowladnimada igu taqaana iga sharaf badan. Magaca aan hadda yeeshana ma yeelanayo markaan qabiil leef usoo fadhiisto. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaad Duqbilow arrintaas gaarsiidiin. Saaxiibkay way ka dhacday, maradaa ka dhacday saaxiibkay. Hadduu ogaan lahaa 24-ka saac waxa baraha bulshada iga soo gaaray ama cayda iga soo gaaray ama dhibaatada iga soo gaaraysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma sheego, waa ka socda. Anoo maalinta markaan taleefonka hadda inta le anoo caafimaad igu ogtiin, laakiin taleefonka markaan leefka ka baxo dadka isoo wacay oo maseejada iisoo diray iyo caytaga markaan arko waa nacasaa, leefka laftigiisa dhanaa nacasaa leeda, maxay dadkan kugu haysaan? Oo nin kamida uu kuleeyahay waraaniyo in adeerkaahay waa ku qaban karaa, in lagu qabto ma rabtaa, balaayo dhan iyo buufis oo dhan, war dowladdan ka har, war dowladdan wax jirta maa, war dowladdan noocan waay, war dowladdan arxanlaawayaal waay, war dowladdan dadkii dilaysaa, dadkii xiranaysaa, wadooyinkii xiranaysaa, war waxaan dowlad ma tufushisha lagu furaya, dhigahan ka xirtaa, waraaniyo walaalow aniga biisiana iga dhamow, walaalo macaano iga tag. Firi, qof qof ma bedeli karo. Waxaa la rabaa magacaaga iyo sharaftaada inaada ku ciyaarin. Qabiil looma toobad keeno, Allah subxaana qaadira loo toobad keena. Shakhsiyaad xun oo kuu geystay oo dowladda Soomaaliya ka warhayn dhibaatadaas waa Cabdidhaantaan hadda ka hor iri. Waay aad hadda u sheegaysaa maalintay kugu sameeyeen intaad leef gasho, maxaa u dhihi weysa ra-iisul wasaare xafiiskiisaa laga diiday? Waxaa la yidhi xafiiskaasaa Daarood leeyihiin, tag. Ninka ku yidhi magaciisa iyo qaabkuu yahay ra-iisul wasaaraha ma u gudbis? Waxaa laga yaabi lahaa in shaqada intii laga ceriyo xabsi daa'im lagu xukumo. Maxaa yeeley meesha aan ka nimid nin aaminsan waayo qabiiliista inuu yahay. Meeshaan dalkaana dowladnimadan waxaa loo raadinaya in qabiilka laga baxo, in dadku dhan ay dowladda wada leeyihiin, in xafiiska ra-iisul wasaaraha cid walba u siman yahay. Laakiin shaksi ra-iisul wasaaraha ku beela hadduu noocaas kula dhaqmay inaad bulsho weynta usoo bandhigto oo aad sheegtid ayay ahayd. Maxaa yeele ra-iisul wasaaraha dadku wax badanay ka aaminsan yihiin. Haddii dadka waardiyaha u ah ama bartokolka u ah ay yihiin dad qabiiliistaa, waa la gaarsiinaya mudan ra-iisul wasaare, dadna ma mateli kartid aa leeyahy. Shaksiyana isaga loogu sheega, dad ma mateli kartid ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, xafiiskaaga dad qabiiliistayaala jooga oo dadka suxun ula dhaqmaya. Isagaa laga raba marka inuu business hadduu gaar wax ka qabto. Hadduu wax ka qabanayna dee isagaa ku tegay, isagaa ku luus garaynaya dad badan iyo taageero badan. Marka waxaan rabaa safaaraddaas lagula dhaqmay sida xun ee feesha xun iyo TV-gii waraysiga kaa qaaday. TV-ga horta ninaa furtay oo dowladdu ma leh, TV-gii qarankana ma aha. TV-gii si xun kuula dhaqmay iyo in safaaraddii lagaa celiyo ay si xun aad kula kulanto, saaxiibkii Duqbilow, waxaan leeyahay laba shaqsi dhibaatay kuu geysteen. Waa ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel iyo dowladdii Soomaaliya dhibaato kuma geysan. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi aad shalay jecleed dhibaato kuma geysan. Marka waxaan rabaa inaad tiraahid qabiilkaygii aan shalay cayn jiray ayaan u toobad keenayaa. Bal warkayga dhegeyso, qabiilkaygii shalay aan caynayay ayaan u toobad keenayaa, iyo in aad tiraahid ninka waxaa naga fiican qabiilkiisii life ku taageeray. Ma naga fiicna, wallaahi oo bilaahi tallahi ma naga fiicna. Garbeheena malaa'igaa saaran. Waxaad ku hadlaysa waa lagaa qora. Haddaad maanta hore qabiil cayso, haddaad qabiil ammaanto, waxaasoo dhan oo waqtigaaga aad ku luminaysid waa lagu weydiinaya maalinta aakhira, waa lagu weydiinaya. Wanaag haddaada dadka u gudbinayn inaad iska dhaaftaa kuu fiican. Haddaad dadka wanaag iyo wax ay dadku ku farxaan oo dowladnimadii dadka aad tusto, dhibaatada dalka aad dadka ka qariso oo aad tiraada dowladdii sidan waa, dalki waa amni, dowladdu waa fiicanta, waa shaqaynaysa, hayadaha ammaanku waa shaqaynaya, xataa dad badan oo cabsi ku jirta ayaa dhiirinaya oo maha dhahay maanta dalku waa fiican yahay, cadowga waa laga guulaysanaya. Waxa waaye in wax xun la sheego waxaa ka wanaagsan in wax fiican la buufiyo. In marka niman xunxun aan ognahay oo qabiil ku taageera oo dadka qabiilkooda ay Facebook u sheergareeyaan ee maalin walba yaa tolay, yaa tolay, waxaana nin ree hebela, ree Cali Jimcaala, ree Jibxashgala, kasii hoose ree Jalaf, baabaa sii jufe baba haddaad tiraahid oo habarta Galkacyo joogta ay kugu soo biirto, maxaad faa'iidaysa? Waxaa faa'iidaysa male, waxaa faa'iidaysa male. Laakiin waxaa kaaga fiican 10 qofoodoo oo kuu barta nin wanaaga oo dowladnimada jecel oo muwaadin Soomaaliya oo dalkiisa iyo dowladnimadiisa taageeraya inaad tahay. Wixii lagugu bartay aad sheegi jirta, wixii adiga kuu qarsoon adiga subxaana qaadir. Waxaan garbaha malaa'igaa saaran waa lagaa qoraa. Hadda adiga ani hadda wax inii sheego caloosheedana wax ku jiraan, garbahayga malaa'igaa saaran waa layga qoraa. Qabiil looma tago keeno, qabiil waa dulli wax laga tago oo Ilaahay xataa baryihiisa la weydiisano dib noogu celin. Waa qabiil waa wax Ilaahay laga baryo in dib Ilaahay uusan noogu celin, dalkeennii iyo dadkeenniiba uu ka saaro cudurkaas. Laakiin haddaad tiraahid qabiilkaygaan u toobad keenaya Oo qabiilkaygii aan dembiga ka galay. Qabiil waa qurun kulligood, waxa qabiil wada sheegto dhan waa duliyiin, wax jira maaha qabiil. Dowladnimada iyo soomaalinimadaa nugu weyn, dowladnimada iyo soomaalinimada ka fiican intaad qabiil raadin lahayd. Bal fiiri sharafta laba nin ay kuu geysteen, laba nin waxay kuu geysteen, Duqbilow, laba nin waxay kuu geysteen inaad maanta tiraahid dowladnimadeydii oo shalay aan taageeray ayaan uga tegayaa, dowladnimadii qabiilkaygii aan u toobadkeenaya, toobadkeedka waa furan yaha la yiri. Waxaan ku leeyahay haddaad toobadkeen u baahanta, Ilaahay subxaana qaadirna bari, salaadna tuko, una soo noqo Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed u soo noqo. Anugu saaxiibkay hata waa kuu nasteexinaya, berito waa dhiman kartaa. Qofka walaalkaa ee uu kuu sheegaya oo aanan ku ceynayn ee ku ammaanaya waa qof walaalkaa iyo wanaag kula jecel. Waxa aniga aad tahay wixii hore o dhan ma kuu qiimeynaya, waxaad tahay ayaan kaaga soo qaadanaya. Nin fiican oo 24-ka sac waqtigiisii dowladnimadii gelinaya, dad badan dhiiri gelinaya oo dowladda hala taageero, hadday xun tahay xataa war dowladda aan taageero, dowlad la-aan aan nooga daran, qabiil iyo dhib aan nooga daran, dowladda aan taageerno. Intaas keliya waxay tahay in fiican oo xataa ajir lagaaga qorayo. Laakiin waa reebeley, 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 reebeley marka aad tiraahdo ummad Soomaaliyeeda kugu nacasa, waxaad kicinaysaana waa wax Ilaahay raalli uusan ka ahayn. Waxaa la rabaa dadka in loo nasteexeeyo, waxna loo sheego. Marka saaxiibkay Duqbilow intaas iga gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan iraado ma naga fiicnee, waa ka sharaf fiicannahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan aaminsanahay 100% isagoo 1000 iyo 2000 ay daawanayso ayaan maanta ka sharaf fiican oo bulsho weynta Soomaaliyeed aan waxaan ku dhex leeyahay sharaf iyo magac. Waxaa meesha rabaan tegi jira Majeerteen hadduu aroos ka dhacayo waa tegaya, Somaliland haddii aroos waa tegaysa, meel walba haddii Jigjiga haddaan maanta u baahdo waa tegi karaa. Lama dhihi karo ninkii qabiiliistaayo Ogaadeen cayn jiro, reer Jigjiga cayn jiro, waa lama dhahayo. Reer Jigjiga gabdho qurux badan iyo rag sharaf badan iyo shaka fiican iyo madaxa sare oo maasha Allahu. Qabiil ma cayo aniga, qabiil ma cayo anigu. Waxaan cayaa keliya shaksiga dowladnimada kasoo horjeeda keliyaan aan taageera, qabiil ma cayo aniga. Waxaa la rabaa marka qof walbo daawanaya, qof walbo fiirsanaya, Duqbilow intaas gaarsii. Qabiil looma toobad keenaya, waa laga toobad keenaa. Qabiilkaa taageeraysaa laga toobad keenaa oo Ilaahay baryo la weydiistaa wixii aa buufin jirtay oo kicin jirtay in Ilaahay kaa cafiyo. Ee qabiil ma loo toobad keeno. Intaas laiga gaarsiiyey bis saaxiibkay. Waxaa la rabaa qofka inta uu caafimaad qabo, uu fiican yahay, waa loo nasteexayaa. Aadaan uga mahad celinaya dadka muuqaaladaas sii soo diray, aadaan uga mahad celinayaa dadka sida fiican iila soo wadaagay arrintaas oo yiri niyo arrintaas ka hadal. Waa u nasteexaynanaa walaalkeen, waa u nasteexaynanaa, annagana wuu noo nasteexayn karaa. Qofka markuu aad u nasteexaysid, annagana haddaa wax qalad nagu aragto, Duqbilow saaxiibow, ha noo qarina, noo soo sheeg, waa noo nasteexee, noo nasteexee. Annaga kuma caynano, wax kuma dhahano, laakiin waxaan rabnaa walaalow macaanow, laba shaksi dhibaatay kuu geysteen oo laba nin oo xunxun aan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay qof muwaadin hadduu ku yidhahdo qabiiliista taa waa nin xun, hadduu ku yidhahdo ree hebelaa taa waa nin xun, haddii si xun lagula dhaqmay laftigeyga, ani hadda waxaan kuu sheegaya inaan raalli kaaga ahayn waxyaabihii lagugu sameeyey oo TV-gii iyo safaaraddii kaa soo gaaray, raalli ma kaaga yihi. Laakiin waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida inaad dadka noocaas kale usoo bandhigtid, soo iftiimisid, aad tiraa dadka noocaasaa jira, dowladdiina xilay u dhiibtay, noo soo gudbi. Waan hadlanaa, waa sheeganaa, waxaan leenahay Cabdidhaanta laftigiisaan u sheeganaa, dhahna ninka ku caayo ra-iisul wasaare xafiiskiis kaa cay, sheeg si ra-iisul wasaare u ceeriyo. Adigana noo soo gudbi. Waxaan leenahay Duqbilow waxa uu sheegayo dowladdu waxa ka qabato, ninkaasu nin xun waaye sida uu Duqbilow sheegay. Duqbilow nin fiicanaan ku naqaanaa, nin dowladda taageersan. Wixii dowladdu safaaraddaas waxaa rabnaa inuu yidhahdo safaaradda waa fiican tahay, dadkay u shaqaynaysaa, dowladda u shaqaynaysa ayaa rabnaa. Laakiin muwaadin dowladnimada taageersan in waxyaabo xunxun uu safaaradda kasoo gudbiyo laftigeeda annaga waxay nagu tahay damage. Waa fahanteen umaleyn, damage ay nagu tahay oo waana dhaawacsa, sababtoo ah safaaraddii markii la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha safaaraddii Maraykanka noo furay, tii Faransiisku noo furay, mid kale, intaas waxaan rabnaa safaaradahen iyo dalkeena inay soo noqdaan. Haddii marka shaksiyaad xunxun la geeyo oo dadka si curisirnaa la dhaqmi, waa la gudbinaya, waa la sheegaya, waa kugu taageeranaa, sheeg, waa gudbinaynaa. Dowladdu waxaa ka qabataan leenahay, dowladdu waxaa ka qabataan leenahay waxyaabaha xataa sida adiga aad u ceynaysa xataa annaka u ceynayna. Waxaan leenahay Duqbilow waxyaabaha uu soo gudbiyey dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa in safaaraddaas ilgooniya lagu fiiriyo, bal waxyaabaha shacabka ay ka soo sheegayaan. Duqbilow xildhibaan maaha, wasiirna maaha, waa shacab. Waxyaabahu kasoo gudbinaya waa in dowladda la gaarsiiya. Marka nimankaas hadhiin dowladnimada ayna kaga tegaya, waaba ku ogaanayaan berina kuwaani kuwa ka badanaa si xun kula dhaqmay, kuwaani kuwa ka badanaa si xun kula dhaqmay, ku caynaya.
24-ka saac qabiil nala ku caya. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, ragaa naqaano qabiil nagu soo cayaan. Xataa rag mas-uuliyiin hore aan jirtay ayaa qabiil nagu soo caya oo noo sheego, yidhi: "Wartan wallahi si dowlad kaa raacayni, iska daa, ha ka tegin dalkaaga iyo dadkaaga, ha ka tegin qabiilkaaga iyo dadkaaga, tan dowlad ma noqonayso." Amaasantahay, thank you brother, fikirkaaga waay. Marka aniga fikirkayga cid bedeli karto ma jirto, fikirkayga cid bedeli karto ma jirto. Dowladda waa la dhamaysanaya, hadday joogto waa la shaqeynaya, haddii mid kale timaado waa la shaqeynaya. Anigu waxaan raadinaya waa dowladnimo, qabiil ma raadinayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxaan ku taageeraa dowladnimo wa, laakiin ma rabo in muwaadin Soomaaliyada oo dowladnimada shalay taageerayay uu yidhaahdo waa ka qoomameyna dowladnimadii. Aniga laftigeyga sharaf dhacay igu tahay, sharaf dhacay igu tahay. Waxyaabaha waxaa nahay dhalinyarada dowladnimada dadka in lagu taageero aan lacagna ku qaadan, xilna ku qaadan, annakoo rabna inaan dowladnimadeena intaan ku biirno, xilna rabna inaan ka qabano. Magaalada Muqdisho aan tegey, waxaan rabay inaan dowladda la shaqeeyo, waxaan rabay inaan hayadaha ammaanka la shaqeeyo. Waxaan intaasoo dhan kala shaqeyn waaye dad xunxun oo dowladda in la gaarsiiyo u baahan. Bal warkayga dhegeyso, dad xunxun oo dowladnimada in la gaarsiiyo u baahan. Dhowr marna waa ka helay guddoomiyaashan degmooyinka dalka iyo dadka uma shaqeynayaan, dalka iyo dadka uma shaqeynayaan, laakiin waa gudbinaynaa annagoo la dagaalan oo degmooyinkooda isku weerin oo hub isku qaadan ayaan waxaan leenahay dalka ha laga qabto nimankan. Mudan ra-iisul wasaare, mudan madaxweyne, haddaadan ogeyn, guddoomiyaha gobolka usoo sheega, dadkan waa dad raba inay lacagta dadka cunaan, dalkan aan u shaqeynayn. Degmooyinkii nadaafad darro, laamiyadii oo jajaban, nalalkii degmooyinka dunsan. Bal fiiri, 2014 degmooyinkii joogo dhaqaale aan haysan ayaa maanta ka fiican kana qurux badan. Marka messagekaas kale dowladdu waa gaaraya, messagekaas kale dowladdu waa gaaraya, waana loo sheegaya. Marka dad xunxun waa jiraa, waana ka buuxan Soomaali weli. Dadkii nadiifkaa ee isku wada tirsanaa, walaa ra-iisul wasaare walaa taliyaha ciidanka, dad fiican oo isku xiran ma la helayo, wallahi ma la helayo. Inta u dhexaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qashin ka buuxaan, qashinkaasaa dowladnimada ku nacsiinaya. Haddii marka ay ku nacsiinayaan, ay aada ogaatin inay ku nacsiin karaan, haddaa tiraa dowladda waa ka baxay, waxay kuu noqonaya sharaf dhacay kuu noqonaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegay. Anigu dad badan oo xisbiyada kamid ah inta ila soo waceen ii hanjabeen, xisbiyada kamid a oo la yidhi madaxdii hore maxaa waceynay? Ayna hooyadaa iyo madaxdii hore waceena, maxay ka qaadi kartaa? Fiiraadi, dadka noocaasa ayaa dadka dowladnimada ku jirta oo xataa inay kuwa hanjabaan isku dayay. Adar anaa cid bini aadan wax naga qaadi karta male, cid bini aadan na bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Dowladnimadaan taageerana, dowladnimada ku dhibeena. Cid walba oo kursigan madaxweynenimada Ilaahay u calfoo timaadana waa ku taageerana. Cidduu rabo ha ahaado, cidduu rabo ha ahaado, waa ku taageerana. Laakiin waxaan rabnaa inaan dadka message fiican u gudbino oo dadku ay faa'iido u noqoto, in ay dadku annaka na fiirsadaan oo waxa aan sheegana ay ogaadaan. Bal warkayga dhegeyso, waxa aan sheegana inay dadku ogaadaan oo wax fiican aan gudbino, annakayna anfacasa, aakhiradeena anfacasa. Inaan niraano dowladnimadu waa dad fiican ee inay waxaan rabnaa madaxweyne Farmaajo iyo Kheyraa rabnaa oo dalka u shaqeynaya oon lacag aruursanayn. Dadaa waxay joogeen 2 sano guryo iyo dabaqyo ku dhisteen, 2 sano ay joogeen dadaa dabaqyo iyo guryo ku dhistay. Waxaan rabnaa marka inaan ka gudubno oo dadka noo shaqeynaya aan taageerno si walba, caqabad walbo naga hor yimaada oo dowladda naga hor yimaada. Wax dowladda naga hor istaagi kara male. Haddii ciidan naga hor yimaadaan oo nala xabadaya, xataa anoo dowladda taageerin, waa soceena, waa soceena, ma istaagan, horaan u soconana ilaa nala ku dilo oon god u galno. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dowladnimada waxaa iga hor istaagaysa in lay dilo iga hor istaagaysa. Maxaa yeelay kuwa mucaaradkana target aan u ahay, Al-Shabaabna target aan u ahay. Been makuu sheegayo, labadaba wax iga qaadi karaana male. Naftaan Allah ii dhiibtay, maalintuu rabana Allah iga qaadanay. Shaksi aan uga aabiyeelaya inaan dowladnimada hor istaago, ninkii dowladda inuu isku dayo inuu hor istaagana waa u sheegaya: adeer, dowladnimada ka horreegaan lena, kuma baahnini. Adeer, dowladnimada kuma baahnee, naga horreeg, shacabkii dalkaa la badbaadiyey. Haddaad wax qabanayso, shalay aad joogtaa wax qaban lahayd. Mar warkayga dhegeyso adeer, cid cid u hanjabi karta ma jirto, cid cid wax ka bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Dowladdan dowlad ka power badan male, powerkeedana ma isticmaasho, cid cid ka xoog badanna ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan fariinteeda halkaan aan kaga diro saaxiibkay Doqbilow, please videogaas gaarsiiya. Aadaan apologize u siinaya, aadaan ugu nasteexeynaya. Waxa waaye qaladaadka kaa dhacay bulsho badan ayaa ku dhegeystay. Intay dhegeysanaysa laba jibaarkeed, saddex jibaarkeeda ku dhegeysanaysa. Messageka aad diraysid ha noqdo message mustaqbalkaaga dambe ku anfacaya. Messageka aad dirayso, dowladdan beriya tegaysaa, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa messageka bulsho weynta aad u dirayso. Maalin walba livekaa soo gelaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa laga yaabaa inuusan arag waqtigan u weyn, laakiin dad kamida dowladda taageersan ama xafiisyadeeda in laga dhegeysanayo messagekaas bulshada aa u diraysa ayaa muhiima, in dowladda wax laga qabto amniga, In dhaqaalaha la kobciyo, in ciidanka lacag la siiyo, in cadowga dalka laga dhamaystiro. Sanadkan dowladnimada u harsatay in deegaanada dhan Al-Shabaab laga sameeyo, si qof walba muwaadina uu u helo inuu doorasho galo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan maanta la kulmo waa jeclaan lahaa, laakiin caqabado badan ayaa naga horrey, caqabado badan ayaa naga horrey. Kuwa waxaa ku jira xataa dowladnimada inay kugu dilaan, war hooyadaa iyo dowlad biyo nabadii wada was bah nabadii noloshaada wasi ku dhahay, xataa kuwa kugu dilay ayaa kaa horrey, laakiin madaxda sare ee dalka ma oge. Marka waxaa la rabaa in dulqaad la sameeyo, waddo walba oo aad u mari karto oo cariiriya inaad u marto, waddo walba oo cariiriya aad u mari karto haddaad rabto inaad la kulanto, juhdi inaad geliso, caqabado inay kaa hor imaanaya inaad ogaatid, inaad dhimanaysid, qof walba inuu ogaado inuu dhimanayo. Saad u ogaanaya inaad dhimanayso oo aadan naftaan u haysan karin intaasoo sano, waxaad ogaataa in kulla nafsi daa'iqatul mowt tahay, qof walba waqti inuu leeyahay. Sidaas u ogow marka meesha u socota inaad caqabado kala kulmayso, caqabado fiican, kuwa ku soo dhaweynaya, kuwa shaaha kuu subaya, kuwa istaaga kaaga dhacaya, aad marka dambe la kulmaya, kuwa haraati kula dhacaya, yaa warbax tuugiyo tuugiisa yaa ku yiri dowladdan taageer, kuwa ku dhahaya xataa. Bal fiiraadi, kuwa kugu ceenaya oo ku dhahaya ogaadeen baa tahay, ogaadeenna dowladdan ma rabto, bababa, kuwa waxyaabo xun kaala kulmaya ayaa aad arki doontaa oo aad mas-uuliyiin muhiima ay yihiin. Marka ma unacsi dowladnimo, shaksiga abaarasa waxaa leedahay dadka noocaasa dowladnimada ku jira. Dowladda aan rabna inaan dhisno, dowladda aan rabna inaan taageerno, dowladda aan rabna inaan ka saarno qabiilka iyo cudurka, dadka noocaasa ku jira. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad saaxiibkay Duqbilow sariirta iyo baabuurka uu ku jiro fideogan ha loogu geeyo, ha loo shido, ha dhegeysto. Saaxiibkay waxaan rabaa inaa idhahdo qabiil waa laga toobad keenaa, looma toobad keeno, waa laga toobad keenaa. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa inuu qabiil dambe dib noogu celin. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa dhibaatadii iyo burburkii waxaana geliyey qabiil iyo dad xunxun oo ujeedo ka lahaa ayaa in Ilaahay dib noogu celin, kuwaasna Alla na dhaafiyo, in dowladnimadeennii iyo sharafteenii iyo magaceenni uu soo noqdo, in dowladnimadii iyo magaceennii iyo sharafteenii soo noqoto ayaa Ilaahay subxaana qaadir ka baryaya. In ummadda Soomaaliyeed ay mid noqdaan sida qaranka kubadda cagta ay u midaysan yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiilal Hargeysa jooga ayaa qaranka Soomaaliya taageeraya oo u soo hambliyeynaya. Bal fiiraadi, waxaa la rabaa qof walba meesha uu joogo inuu ogaado in dalkan aan wada leenahay. Fiiri, inaan dalka wada leenahay oo qabiilka aan iska dayno oo aan waxyaabaha xun aan iska dayno. Shaksi dhibaato kuu geysanaya way dhacaysaa, wayna dhici doontaa, wayna jiri doontaa, laakiin waxaa la rabaa waxaasoo dhan inaad u ahaatid nin adkaysanaya. Caqabado badanaa kaa kulmaya, waa gudbaysaa, waxaa kala kulmaysaa, haddana mar labaad, haddana mar kale saddexaad, haddana mar afraad, marka shanaad waxa laga yaba inaad ka guulaysato. Waa sida hadda dowladnimada ay tahay. Waxaan soo aragnay burbur, waxaan soo aragnay dowlado xun, waxaan soo aragnay ciidamo aan noo dhisnayn, waxaan soo aragnay dad weli hub guryo ku haysta, waxaan soo aragnay ciidan aan nadaasnayn. Maanta laakiin ciidankeena, booliiskii, asluubtii, militarigii, wixiina waa noo dhisan yihiin. Saldhigyadii dalka waa la dhisayaa, hay-adihii dowladdu way noqonayaan, eelaboorka waa naloo dhisayaa, diyaaraddii Somalia Airline soo socota, ciidamadii baddaa la dhisaya, wax badan oo naga burburay ayaa soo socda. Marka haddaan niraano Roma hal maalin ma lagu dhisin, hal maalin aan waxaasoo dhan ku wada dhisana, bisha soo socota waxaan rabnaa waxaasoo dhan ma soconayso. Dowladnimadu dulqaaday u baahan tahay, in laisku tanaasulay u baahan tahay, in shacabka Soomaaliyeed ay qabiilka iska daayaan, in qof walba waajibaad qaran inuu saaran yahin ogaado. Gabadha Maraykanka joogta iyo hooyada Finland joogta iyo wiilka Kuuriya jooga inay ogaado inay dalka ay wada sugayaan, in kuwa baana ha ahaato, dalkeena waa dhisan karnaa. Dhaqaalaha haddaan isku darsanno, degmooyinkeena waa dhisan karnaa. Magaalada caasimadda waxaan ka dhigi karnaa caasimadda si ahayd wado haweeyo oo baabuur badan marto ayaan samaysan karnaa. Kaamirooyin tiro badan oo hadda inta lagu dhejiyay in ka badan aan waddanka ku dhigsan karnaa. Ammaankeenna waa adkeysan karnaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ku gaari karnaa wadajir, kuma gaari karno shaksiyo. Dalkan waxaa ka buuxa hadda inta ugu badan, bal fiiri, inta ugu badan ee dowladnimada rabta way jiiftaa. Waxaa soo wada jeeda oo indhahooda ay banaanka yaaliin ama baraha bulshada ku jira kuwa qabiil iyo qoran ka buuxa oo dowladnimada ku nacsiinaya. Laakiin waxaa la rabaa in dulqaad la sameeyo oo ay dadku hurdada ka kacaan oo la wada kaco oo waaga noo wada baryo oo aan ogaano meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno inaan dib ugu noqon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shakhsiyaad xun ayaa jira oo dowladda laftigeeda ku jira. Kuwii hore iskaba dhaaf, kuwii hore iska dhaaf. Wax 24-ka saacna soo gaaraya hanjabaado oo naloo beenshay oo xisbiyada qaar nooga imaanaya oo noo hanjabay. Waxaa la ii sheegay qaar ka mid a inay sawiradooda, sawirkayga inay baafinayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been ku sheegin. Qaar ka mid a waxaa la ii sheegay inay sawirkayga ay baafinayeen, ay leeyihin wiilkan madaxdii hore u gafi. Bal fiiraade, Dad kamida oo xisbiyada qaar kamid ah iisoo sheegay oo yiri, nin sawirkaaga ayaan waxaan ku arkay xisbiga dhexdiisa, sawirkaaga la baafinaya. Fiiraade, ninkaan yaa yaqaana, ninkaan yaa yaqaana, madaxdii hore u gafi, haddaan ugafaa, mar labaadaan ugafaa, maxay iga qaadi kartiin? Niyo dadku wax badanaa ka qaldan, wax badanaa ka qaldan. Dadku waxay moodaan waqtigii laysku hanjabi jiray oo hubka laysku qaadan jiray ayay moodaan. War waxaas waa laga soo gudbay, adeer, waxaas waa laga soo gudbay. Dowladnimaan raadinaynaa. Inta adig kula midana wax ma bedeli kartid oo qabiilka iyo dadka dowladnimada nacsiinaya. Shan xisbi lahow ama 10 xisbi lahow, waxaad iga qaadi kartiin mal. Wallaahi oo billahi wataala, hadda inii soo gudbinaya xisbiyada dalkan la hadlaya, xisbiyada dalka ayaan la hadlaya. Ama sawirkayga hoteelada ku wareejiye ama xisbiyada ku warwareejiyo, ciyaalka xukunka ayaa tababarka siinaysa ha wareejiya. Wallaahi oo billahi oo tallahi, intaas laakiin iga qaadi karin. Iyo ininkii Al-Shabaab iskugu kay midaa tihiin, hore aynu kugu sheegay, sababtoo ah nin dowladnimo raba ma tihin. Waxaad xisbi u furataba tuugnima u furatay iyo dalka inaa ku dhacdiin. Hadda inii sheegaya, messagekana waa inii soo diray, qaata. Waxaad iga qaadi kartiin male, wallaahi oo billahi. Wax maalin walba laysoo sheegayo isoo gaaraya ma malayn kartid. Wax maalin walba isoo gaarayo lay sheegay ma malayn kartid. Saasay tahayna waxaan aaminsanahay dowlad awood leh oo fiican oo dalkay dalka u shaqaynaysa inaan joogo. Wixii intaas ka mid ee raba dalka inay dadka muwaadiniinta dilaan waa Al-Shabaab iyo kuwa dowladnimada aan rabin. Qabiilaan aniga waxba layga qaadi karin. Haddaad qabiil xataa isku soo raacdiin, qabiilaan waxba layga qaadi karin. Runtaa inii sheegaya, wallahi ma rabo inaan meeshaan ka sheego xisbiga uu yahay, laakiin ummadda Soomaaliyeedan u diraya xisbiga uu yahay oo sawirkayga lagu dhex wareejinayay xisbiga dhexdiisa oo laa yaa yaqaana muxuu yahay, qabiilku ka dhashay, madaxdii hore u gafay oo ciyaal xun loo qeyqeybiyey. Waxaan rabaa inaan u sheego oo aan rabo markaan dalka tagana hayadaha ammaanka inaan arrimahaas aan u gudbiyo, sababtoo ah waxay caqabad ku yihiin mustaqbalkayga, horumarkayga ayay caqabad ku yihiin. Inaan u gudbiyo hay'adahaasaa laga rabaa, lakin ma raba inaan leef ka sheego. Laakiin waxaan rabaa Duqbilow inaan iraado waxaasoo kale buuxa, kuwa noocaasaa buuxa, waa lagu cabsiinaya, waa lagu hanjabaya, waa lagu intaas waxaa lagaa rabaa in lagaa leexiyo waddada saxda ee aad ku taagantahay, in lagaa leexiya la rabaa. Laguu soo hanjabo, lagu yidhahdo hooyadaa wase maxaad xisbigeena u ceynays, hooyadaa wase maxaad madaxdii hore u ceynays, bababa lagu yidhahdo adiga iyo madaxdii horeba waxaad iga qaadi kartiin male. Bal fiiraad, waxaad iga qaadi kartiin haddaan leef ka sheegaa, beryaan ka sheegaa, tuugu waayo, dalka iyo dalkana faa'iido uma hayaan. Haddaan leef maxay iga qaadi karaan? Adal qabiilna waxba ma iga qaadi kartid oo qabiilkan ka dhasha waabay taqaanaa, waaba ogtahay. Awoodna wax ma igu qaadi kartid oo raggii ila dhashaa hub dowladda ku jira oo haysta, dowladdii Soomaaliya aan taageerana waa dhex jooga. Maxaad iga qaadi kartaa, iga bedeli kartaa? Marka adiga aabbaha iyo ninkaa taageeraya uu madaxweyne noqdo, markaas awoodda aa rabta ii soo raadso, markaas saa isku daaficay anaa aqaana, markaas qaabkaan isku daafici doono anaa aqaana. Laakiin waxaad ii soo raadsanaya markaas garo. Laakiin hadda dowladda nabadii nolol inta haysto cid hub iigu faani karta iyo awood iyo habeeraate ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan Duqbilow arrintaas gaarsiiyo. Niyo caqabadaha aad sheeganayso mid ka badanaana soo gaaray, hanjabaadaana soo gaaray. Magaalada Muqdisho anoo joogo ayaa guddoomiyaal kamid a degmooyinka gobolka Banaadir ii hanjabeen shaqada gobolka aan ka hayo. Waana u sheeganaysa waxba iga qaadi karin, aysa waxba iga bedeli karin. Haddaan marka ninkaasoo dowladdu ay u shaqeydo, because guddoomiye degmo waay, haddaan dowladdu u cayn lahaa ka waran, aan dhihi lahaa ninkaasi waa ii hanjabay ama waa i cay ama awooddii hubkii dowladdu iigu hanjabay haddaa irahdo, no way, shaksigaas waxba kaa bedeli karo, waa iska dhicin karta. Maxaa yeelay dalku dowladuu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, qaab walba uu kuugu yimaada iskaga dhicin kartaa. Hubna cid loogu faani kara maanta ma jiro. Marka waxaan rabaa saaxiibkay, saaxiib, dhibaatada ku gaarayso mid ka daranana soo gaarta. Adigu dalka maba tegtid, anaa dalkii aan hadda u soconnaa, beryaan u soconnaa. Caqabado kuwaa sheegaya kuwa ka badanaana soo gaaray, caqabado kuwaa sheegaya kuwa ka badanaana soo gaaray. Marka waxaan rabaa inaan iraado saaxiib, dalka iyo dalka u dhimo, dalka iyo dalka u dhimo. Dowladdii walba oo timaada seyntaan ku dhigana waa taageerana si aan dhalinyarada naga dambaysa aysan wixii nagu dhacay ugu dhicin. Waxa nagu soo dhacay aan arkayn ee foosh xumaa ee rag shaksiyaada ay noo adeegsan jireen inay awoodo ku yeeshaan dalkan. Bal warkayga dhegeyso, inay awoodo dalkan ku yeeshaan oo qaar ka mid ah hadda ay yihiin xildhibaano. Bal fiiraadi. Marka waxaan rabaa saaxiib inaan idhahdo dulqaad samee, dulqaad samee. Laba shaksi waxba ma ku bedeli karaan. Muwaadin Soomaaliyeed tahay, baasabor Maraykanaa leedahay, dalkaagi dowladdaadi markaa u tagtana dowlad awood laha dhex joogtaa, cid wax kaaga qaadi karta male, cid kugu soo xadgudbi karta male. Ciddii awood iyo shaati dowladda inta kuu soo aadana Al-Shabaab waayo, Al-Shabaab waayo, ma fahanta adiga? Marka waxaan rabaa ninkan saaxiibkay inaan fariintaas iga gaarsiidin. Duqbilow aad u xanaaqay, waan arkay fiidiyoyadiisi, waa daawaday, waa dhammaystay. Wuxuu sheegay in uu qabiil u toobad keenayo meeshii laga toobad keeni lahaa. Horta waxaan rabaa marka hore Alla subxaana qaadira u toobad keen. Marka koowaad Shaksi iyo dowlad inta noo dhig. Adiga shaksiyadaada intaad tukato inaad dowladnimadii uto Ilaahay, inaad adiga shaksiyadaada u toobad keento oo tiraa Ilaahow wixii iga baxsaday oo xanaaqa iga keenay iga cafi. Bulsho weyntii Soomaaliyeed ku daawanaysa inaad mar labaad leef ugu soo celiso, aad tiraahid waxaasoo dhan xanaaqa iga keenay, sababtoo ah aniga maalin walba maseejada ii soo dira leef uga hadli karaa, laakiin waan ogahay haddaan hadlo ama shaksiyadaas kuwaas aniga la ii sheegay inay sawiradeeda ay wareejinayeen xisbiyada, qabiilkooda aqaanaa, dadkay yihiina aqaanaa, qofka wadaa la ii sheegaan aqaanaa, wax ay iga qaadi karaan male. Haddaan intaan leef soo fadhiista aan hanaaqana, xadkaan ka baxa, xadkaasaan ka baxo, waxaa laga yaabaa in dhibaato qofkaas la gaarsiiyo laftigiisi oo rag ila dhashay magaalada jooga ay hub qaataan. Marka waxaan rabaa inaas xakameeyo oo waxa ay sheegayaan aan ogaado inay dalka dowlad ka jirto, inaysan waxba iga qaadi karin, inaysan idili karin, naftaana waqtigay leedahay, waqtigeedii meeshii ku dhiman lahaydna ay jirto. Waxaan rabaa marka xanaaqa kaata badan lifeka markaa soo gelaya, waxaa lagaa rabaa inaad isxakamayso oo adiga aad isceliso. Cid wax kaaga qaadi kartana haba yaraatee ma jirto. Laba shaksi oo dowladda ku jirta dhib hadday kuu geystaan, dowladda uma nacsi. Wasiir ka tirsan dowladda ani hadduu dhibaato ii gaarsiido, wasiir wallahi hadduu wasiir Soomaa hadduu dhibaato ii geysto, inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr u celin, shaksiyadiisa u celinaya, shaksiyadiisa ula dagaalamaya. Dowladnimadu waa waajib dalka iyo dalka qof walba ka saaran in la taageero, laakiin qabiil inaad taageerto waajib ma kuga ah. Qabiil inaad taageerto waajib kuguma aha, diiniyana waajib kuguma aha, sharafnimana daabir kuguma aha. Marka sharafta iyo magaca aad leedahay iyo se kaaga ciyaaran laba nin oo Maraykan joogta, saaxiib ka toobadkeen, Ilaahayna u noqo. Qabiilkii aad shalay ka tagtana ha ku noqonin. Anigu saaxiibka aan talaan ku siinaya. Waxaa la yidhi qofka marka godka la gelinayo ee la aasayo, qofka jecele saaxiibkiisa ugu dambeeya ciidda markuu ku suro, hataa meesha ma ka soo tegaya ilaa dadka ay ka kaxeeyaan oo saaxiibkiisu ilan xasuusanaya. Marka jaceylkii iyo wanaaggii aan kuu qabnay si aan kuu xasuusanno, bal fiiri, si aan kuu xasuusanno, ha noqon ninaan nidhaahno ninkaan waa wallaahi shalayuu fiicnaa, maanta waa xumaaday, inaan nidhaahno ma rabno. Haddaad wadaad tahay inaad muusiga geshid waa Ilaahay subxaana qaadira laga barya. Dad badan oo fanaaniin ahaaya hadda ka tegay fankii oo Ilaahay u toobad keenay. Marka toobada Ilahay waa furan tahay. Qof walba waxaan leeyahay Ilaahay u toobad keen. Maanta jaanis haystaa, laakiin berita markii godka lagu eego jaanis heli maysi. Anigu iga qora hadda, Ilaahayna waxaan ka baryaa inaan waali ku taageerin qabiil. Ilaahayna waxaan ka baryaa hadda anoo caafimaad oo lixdeeda lixaad qabay inaan qabiil taageeri doonin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowladnimadan u dhimanaya, ama aan xil helo ama aan xil waayo, dalkayga iyo dadkayga waa u shaqeynaya intay nafteyda ugu jirto, intay nafta igu jirto. Magaaladaydiina waan xaaqanaya, waan dhisanaya, dadka masaakiinta deegaanka deganna waan caawinaya. Hooyo walba oo masaakiina ee rabta in wax loo qabto oo caruurteeda iskuuliya loo geeyana waa garab istaaga, waqtigaan ku luminaya intay nafta igu jirto. Ma noqon doono nin qabiil u hiiliya, ma noqon doono nin qabiil taageera, ma noqon doono hadduu Ilah yihahdo. Komediyadaada hadhow waan akrin doonaa, Cali Mahdiyow, Cali Mahdi Yuusuf iyo komediyadiina iga raalli ahaada. Asxaabta ii soo diraya mesejyada lifeka markaan ka baxayn kaga soo jawaabi doona haduu Ilahay. Kuwa wanaaggan waa qaadan doonaa, kuwa kale xunna blogaan iska saari doonaa hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa marka qof walba igu cusub ee dowladnimada jecel YouTube-ka subscribe saar hadda, gamaleelkana furo. YouTube-ka meeshuu saaran yahay. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay oo aad fikirkayga igu taageersan tahay in dalkan qabiilka Ilaahay naga saaro, horta marka hore qabiil wacyigelin ma ku bixi karo. Waxaa fiican wacyigelinta aan wadno in lagu daro Alla baryadiisii aan Ilaahay u barino, oo qof walba meesha uu joogo hadda iga daawanayo yihahdo Ilahu subxana qadir adaan kaa baryana inaad naga saarto waxyaabihii xunxun ee dalkeena iyo dhibaatadiina geliyey, inaan dhibka Ilahay noogu noqon. Adduunka wadamo gaalaa oo kristana oo aan salaad tukan oo waddankoodii masaajida aan ku yeelin, oo xataa masaajidada ku dhex yaalla microfonkii bannaanka laga xiray, oo xataa adinka aadan maqli karin, ayaa dowladnimada iyo kala dambeynta jecel. Annakoo muslina oo hal luuqada iyo hal diin iyo hal dhaqan leh, hal kajar leh, ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isku diidan dowladnimada. Goormaan anoo intaan leeg waxaan ka oynayo oo ka ciileynayo qabiilkii iyo qurankii iyo burburkii aan dowladnimo soo arag, marka aan arko dal islaameed oo traafikleeda leh oo baabuurta istaagayaan oo booliiskii iyo kala dambeyn iyo wax walba ay ka jiraan, markaan arko dalkaygii aan xasuustaa iyo magaaladeydii Wardhiigley aan ku dhashay oo aan traffic leed lahayn, degmadii aan ku dhashay oo ku barbaaray Iyo magaaladana hadda aan deganahay isku mid waa, ileen labada guriba waa midaan haddana degan oo ku barbaaraye, midna waa midaan ku dhashay oo kusoo barbaaray. Labadaba waa ii kala fiican yihin. Markaan waxaan inta ku arka xagga ka waayo, waan calool xumeynaya. Haddana markaan niidda iraado yaa kuu diidan maa dhisano, markaan iraadnana shakhsiyaad xun raba kursigan madaxweynaha iyo kuwo dowladnimada diidan iyo kuwo weli qabiilkii burburkii ka buuxa ayaa noo diidan. Ee qofna nooma diidan. Maraykan nooma diidan, Etoobiya nooma diidan, Kenya nooma diidan, cadow kale nooma diidan, Al-Shabaab laftigooda nooma diidan. Ee annakiyaa isku diidan oo horumarkii dowladnimadan ku dheganahay. Maanta halka sane ee dowladda haray, waktiga ay dowladdu ay shaqada ku hayso haddii loo daayo, wax badan ayay ku qaban kartaa. Maxaa yeelay qofka 4 sano marka u dhamaato, isaga laftigiisa isxisaabay: kursigaanaa joogtay, maxaad qabatay, maxaad soo kordhisay? Madaxweynaha laftigiisa waxaan aaminsanahay maalintaas hadduusan hadda xasuusan intuu kursiga ku fadhiisanay, maalinta kursiga waqtiga kasii dhamaanay inuu xasuusan doono waxyaabihii ugu fiicnaa ee la rabay inuu qabtay iyo inuu qabtay. Marka waxaa la rabaa in jaanis la siiyo madaxda ay iyada ku garato shaqada shacabka ay ka rabaan. Annagu waxaan u baahannahay amni, waxaan u baahannahay in waddooyinka naloo furo, waxaan u baahannahay in nalalka naloo furo, waxaan u baahannahay magaaladeeni, caasimadeeni inay noqoto caasimadaha kale. Maanta hadday gobol ahaan lahayd ma ciishoon lahayn, laakiin caasimadii ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi, baarlamaanka Soomaliya ku shaqaynayaan, wadooyinkoodiioo kala xiran, magaaladii amniga, ciidankii oon kala nidaamsanayn, degmooyinkii oo aan amni ahayn, oo dadkii lagu dhacayo, dadkii lagu dilayo, marka aan arko caloosha ku xanuunaya. Wax lagu samayn karo waay, wax lagu samayn karo maaha madaxweynaha, ra-iisul wasaare, raggii shaqooyinka loo diray weli Soomaaliya ma la helin rag sharciga la marsiiyo, rag maxkamad la soo istaago. Soomaaliya markay dhismayso waa markaas, markii maxkamadda gobolka Banaadir dastuurka lagu daro, maxkamadda dalka sare markii dastuur lagu daro. Maxaa yeelay qof walba xaqu yeelan, wasiirka amniga xaqu yeelan in maxkamad lasoo istaajiyo, xilka laga qaado, darajada laga qaado, xataa xabsi daa in lagu xukumo. Soomaaliya markaas qof walba waa shaqayn lahaa. Dadaa darajooyinkii, ciidankii awoodoodii, shaqadii loo diray, gacankii dowladda, xilalkii dowladda haysta aanan ku shaqaynayn ee guryaha la jiifo. Maxaa yeelay markii lasoo saaro oo la weydiiyey shaqada ay qabteen ee lasoo bandhigo, waxa waaye wax badan ayaa qofkaasi ogaanaya. La yidhahdo taliyihii hebel ee saldhig hebel ayaa waxaa lagu xukumay, darajadiina waa laga qaaday, xabsi daayin oo lagu xukumay, lacag intaasoo sanna waa lagu garaaxay. Kuwa kale ee degmooyinkana waa cararayaan, xilalka waa dhigayaan, qaaraa dhoofaya, qaaraa cararayaba, sababtoo ah dalka looma shaqaynayo. Markii maxkamad dastuuriya leelo oo qof walba sharci shaqada uu hayo maxkamad lagu soo istaajin doono, dalkan amniyu noqonaya. Laakiin maxaan u gaari weyne? Ma dhahanee dulqaadan sameynanaa, dulqaadan sameynanaa, meeshaan shala joogno ma joogno, waa dadaalanaa. Dowladdana message u dirana, madaxda sarena leefkan waxaan u furnay inaan ku gaarsiino, maadaaman xafiiska madaxweynaha tegi karin, inaan madaxweynaha inta leefka uga gaarsiino, aan iraano: "Mudane madaxweyne, shaqadaas ayaa dalka amnigiisa lagu qaban karaa." Maxaa yeelay madaxweynaha maanta inuu dalka amni noqdo waa rabaa. Kursigiisii maanta madaxweynaha waxaa mugdi gelinayay amni darada dalka jirta. Doorashadii qof iyo codkii waxaa la yidhi amni dalka ma jiro. Amniga dalka inuu iska jirin yaa gaarsiiyey? Saraakiishii amniga dalka gaarsiiyey. Marka in xilalkii laga qaado, xabsi daa'im lagu xukumo, dalku amnigiisa waa soo ficnaan lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wadamada aan hormaray iyo wadamada Africa waxaa qofka lagu darajeeyaa oo xilalka loogu dalacsiiyaa shaqo uu qabtay ee ama wax la fashiliyey ama horumar la gaarsiiyey ama isgaarsiin cusub oo dalkii la yimaado iyo amnigiisu toosiyo. Laakiin annaga kuweena waxaa lagu dalacsiinayaa amni daro, waxaa lagu dalacsiinayaa shaqadii aysan qabanayn. Marka waxaan rabaa qof walbo idaawanaya inaan iraado dulqaad ha la sameeyo. Insha Allah haddaan dhimanana inta naga dambeysaan waxaan u rajayn doonaa horumar iyo barwaaqo. Qof walbo idaawanayana waxaan leeyahay aan iska dayno qabiil. Qabiil qaran ma aha, qarannimaana wada deeqda. Qabiil hadduu qaran noqonayo 30 sana isdilanay, 30 sano intaanu qabiil intaas ku tagno dowlad ma dhisan karin. Dowladaha hadda sheeganaya oo laandheerayaasha ku sheeganaya ayaa dalka badbaadin lahaa oo Al-Shabaab naga saari lahaa. Laakiin maanta waxaan ogaanay inaan dowlad waxaasoo dhan uga adkaanan oo hadda lala dagaalamaya cadowgii. Dowlad ayaa awood leh, dowlad ayaa sharaf leh. Qof walba oo muwaadin oo idaawanaya oo dowladnimada jecelna waxaan leeyahay qabiil walba oo dhibaato lagugu geysto ama awood dowladnimo lagugu taragfalo oo mashaatiga dowladda lagu isticmaalo, ha uga niyajabin shaqada dowladnimada iyo in dalka aad taageerto, ha ka niyajabin. Cadow badanaa jira, dhibaato badan ay samaynayaan, kuwa dowladda ku jiro shaatiga dowladda isticmaalayo, dowladda ka warhaynaa jira, ku tagafalaya awooddii dalka. Hadda waxaa maqlay in la dilay wiil xabsiga dhexe isbitaal ku jiray. Arrintaas waxaan rabaa iyadoo dhammaystiran inaan inii keeno haduu Ilah yirahdo. Maxaa yeelay saaka waa laii soo diray, laakiin anigu qorshahan rabo inaan dadka usoo bandhigo waa qorshe dhammaystiran.
Muwaadin Soomaaliyeed oo 8 sano oo xariga lagu xukumay, wuxuu xabsiga ku jiray 3 sano iyo 2 bilood sida la ii sheegay. Xabsigii dhakhaatiirtii joogtaa waxay tireen xabsiga waxma looga qaban karo, ninkaan xaaladiisa waa sii xumaanaysaa, ha la saaro isbitaal, ha la geeyo. Isbitaala la geenayey. Taliyo la ii sheegay magaciisii Jarnaal Xirsiile ayaa xabsiga saake kala soo baxay, baashii aaryadiina ka furay sida la sheegay oo ehelkii leef ka duubay ay sheegeen. Xabsigaa lagu celiyey, xabsiga ayuu ku naf baxay. Taas waxay dhibaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada ayay dhaawacaysaa. Laakiin qofkaan aniga waxaan uga gaabsaday waxyaabaha ku xukuman yahay, waxyaabaha uu yahay inaan ogaado. Anigu markaan ogaadana ninkaas hadduu nin nuuca Al-Shabaabka uu yahayna, waxaan dhihi lahaa hala dila maahe, mar hore in la dila hayd. Runtaa kuu sheegaya mogta, hadduu Al-Shabaab yahay ehelkooda iyo dadkay daawanaya waxaan leeyahay Al-Shabaab waay, waa la dilaa maahe, rusuntaa laga furaa, tuuga tuugu dhalay dadkeenii laayeen ma arxanlaawayaashaas u naxna. Wallaahi darajaa lagu siinaya. Haddaan dirayo xataa sharciga ka baxsanaanta hadday rabto, adiga sharciga noo keenaysa Al-Shabaab u sheeg. Haddaa sharci rabto Al-Shabaab u sheeg. Waxa aniga aan rabo barnaamijka, hadduu ninkaas muwaadin Soomaaliyeed uu dhibaato geystay ama familigiisa ay xirteen ama dowladdii uu dhibaato gudaheeda ka geysto, muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, waxa lagula kacay sharci islaama maaha. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanku iyo madaxda sare dalka fiideogaas in dib loo habeeyo oo la ogaado sharaftii dowladnimada lagu ciyaaray, in taliyihii xabsiga dhexe muwaadin Soomaaliyeed ee dhakhtar ku jira inuu kala soo baxo, oksijiinka ku xirnaan uu ka furo, dowladnimaday dhaawacsa. Oo waxyaabaha aan diidanahay in dowladnimada dowladda aan taageeranahay in markaas hadda dowladdii aa sharafteeda ku dhacsa, in awooddii shaatiga dowladda la isticmaalo waa waxyaabaha aan diidanahay oo shaksiyan madaxweynaha, ra-iisul wasaare hadda lama hayo. Dad hadda waxay leeyihin dowladdii Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladdii waxay samaysay, waa ujeedaa dad muwaadiniina xabsiyada lagu dhex dilaya oo isbitaalada laga soo baxaya dowladdii ay leeyihin. Maaha madaxweynaha, maaha ra-iisul wasaaraha, maaha shacabka, maaha shaksi ayaa sameeyey. Laakiin shaksigaas aniga waxaan ugu garaabayaa hadduu ninkaas Al-Shabaab noqdo, waa mahadsan tahay taliya, thank you taliye, thank you, waa ammaanayaa taliyaha, shaqo fiicanaa qabatay. Mar hore in la dilay ahayd, mar hore xabsiga maaha isbitaalka lagu dhex dilaya. Anaa hadda inii sheegay waa hadduu laakiin Al-Shabaab noqdo. Al-Shabaab ninkaas hadduu noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoo recordina anaa kusoo celinaya, waa la dilaa. Haddaan inii sheegaya, waa la dilaa isagii kuwa lamida. Qabiil maahe, isku taga, kun qabiil isku taga, kaale wax naga qaada. Adar hadduu ninka Al-Shabaab yahay waa la dilaa. Al-Shabaab hadduu yahay xabsiga maaha isbitaalka inti loogu taga laga soo furanaya. Arxanlaawayaal, arxanlaawayaal dhale wa dadkeennii laayay, dadkeennii baabaashi, carruurteennii laayay, 24-ka saacna carruurteenni iyo dhallinyaradeena xabsiya raba iyo hoteelo inay ugu galaan laaya raba. Arxanlaawayaal waa iyakii annaka dagaal maahe. Adeer waxaan rabaa cid walba oo Al-Shabaab wiilkeeda ku jiro, haddaad awood leedaho qabiil rabta inaad ku daafacdo, soo daa waxaad hayso. Horaan waa in kugu sheega aniga, wallaahi oo billahi oo tallahi, dowladda iska dhaafa. Anaa waxaa inii sheegaya waa la dilayaa mid walba oo beeshiina oo kamid a ii sheeg maxaa lahay Al-Shabaab. Nin walba oo Al-Shabaab oo beeshiina kamid a waa la dilaa maahe, xabsigaa lagu dhex dilayaa maahe, xabsigaa lagu dhex wasayaa maahe, suntaa laga furaya. Anaa hadda fariintaas inay faray hadduu ilah yidhah. Laakiin hadduu noqdo muwaadin Soomaaliyeed ama sargaal dowladda ka tirsan ama qof ehelkiisa xirtay ama sharci dowladnimada ama wax dembiya lagu helay oo muwaadin Soomaaliya, anigu wax dembi waa lagu heli karaa. Marka waxaan ka wadayaa dembiyada iska caadiga ee gudaha, qofkaas hadduusan Al-Shabaab ahayn, dowladda Soomaaliya waxaan rabaa in taliyahaas waxa uu kula kacay laga xalmariyaa, darajada laga qaadaa, xabsigana laga wadaa. Warkayga dadku inay si fiican u fahmaan rabaa. Haddii arrintaasu qofkaas noqdo muwaadin Soomaaliyeed ee maanta dhibkaas ninka loo geystay ee intii 8 sano lagu xukumay, 3 sano, 3 sano iyo 2 bilood xabsiga ku jiray, dhakhaatiirtii xabsiga ay yidhahdeen xabsiga waxma looga qaban karo, ee la geeyey isbitaal, isbitaalkii intii laga soo waday oksijiinkii laga furay, hadduu noqdo nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo dembiye iska caadiya ku xukumnaa, dowladda Soomaaliya ma ogolaanayo in shaatigana lagu ciyaaro. Taliyahaas darajadaa laga qaadaya, isagana xabsigaa la geenaya hadduu ilah yidhahdo. Waa fariinta aan dowladda faray. Laakiin hadduu noqdo nin Al-Shabaab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taliyahaas waa ku taageeraya, waana ku ammaanaya. Nuucu raba ahaado, Al-Shabaab lagu soo qabtay howlgal ha ahaado, Al-Shabaab dil geysta ha ahaado, marba hadduu sha yahay xabsigaa lagu dilayaa maahe, adiga habartaaba xabsigaa lagu dilaya. Anaa hadda kuu sheegay, iga gaarsiiye fariintaas, iga gaarsiiye dadku ka dhashay iyo qabiilka la sheegayo iga gaarsiiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu noqdo nin Al-Shabaab lagu soo eedeeyey ama ka tirsan hadduu yahay, xabsigaa lagu dhex dilaya.
Maxaa ka bedeli kartaa adi? Kaale haddaa wax ka bedeli kartiin mo haddaad wax bedeli kartiin, imaada ee dowladda wax ka qaada ama kaale wax naga qaada. Anigaan hadda wax iga qaada, haddaan sheegaya waa la dilaa maahe, 1000 maraa la dilaa. Bal dadka waxaa la rabaa in runta loo sheego. Adeer, dadkeeniya laayeen, carruurteeniya 24-ka saaca suuqayaan, ay si bini aadan ka baxnoo dilayaan. Ma kuwa noocaasa ka raba inuu daafaco, qabiil ku daafacaya? Adeer, anigu warka waa soo gebagabiyey. Ninkaas hadduu noqdo nin Al-Shabaab ku eedeysan, xabsigaa lagu dhex wasaya. Anaa hadda kuu sheegay iyo hadda fariintaas iga gaarsiiya qof walba. Waxaan leeyahay videogaas ka share garee. Ninkan baraha bulshada la wareejinayo ee la leeyahay sharciga ka baxsan, sharci kama baxsanee, waa la dilayaa maahe, waa la baabi'inayaa maahe, waa la gubayaa maahe, xabsigaa wax walba loogu dhex samaynaya. Maxaa ka bedeli kartiin? Waxaad ka bedeli kartiin keena. Dowladda iska dhaaf, anaa magaalada Muqdisho imaanaya, wax iga qaada. Anaa la hala dil, anaa dhahay kaale wax iga qaada. Adeer, dadku realitygaa dhibta, laakiin qofkan hadduu noqdo qof muwaadina oo dowladdu ama xabsiga dhexe la xukumay, oo qof muwaadin Soomaaliyeed yahay, ama family problem uu ku xayirnaa, ama askari dowladda ka tirsanaa oo dhibaato geysta ha ahaado, hadduu ninkaas nin muwaadin Soomaaliyeed uu noqdo, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa askarigaas in darajada laga qaado, xabsigana loo taxabo. Warkayga waa cadiya, soo maha? Dadka Soomaaliyeed i daawanayo, bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof walbo i daawanaya, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Landheero ahaa, waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya intaas inaa ogaatiin. Hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay, warkayga si fiican loo dhegeysto, hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay, xaquuqu nagu leeyahay. Eheladii iyo qaraabadii iyo dadku ka tegay waxaan leeyahay samar iyo imaan Allah idinka siiyo. Hadduu yahay muwaadin Soomaaliyeed ee dowladdiisii iyo dalkiisii ku xukumnaa, qofka waxaa lagu xukumaa arrimo siyaasadeed, dil ciidana lagu xukumaa, nin oo isku dhaceen ama xabadu ku dhuftaa lagu xukumaa, dhibaato uu geystay oo gudaha dowladnimada lagu xukumaa. Qofkaas hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay, uusan sha ahayn, taliyahaas waxaan codsanayaa in darajada laga qaado, xabsina loo taxaabo. Warkayga waa cadiyaa, soo maaha? Qof walbo i daawanaya intaas iga gaarsii. Hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay, xuquuqu nagu leeyahay. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo xaaskuu ka tegey samar iyo imaan Allah idinka siiyo. Muwaadinkaas xaquu nagu leeyahay. Anoo Ismaaciila waa gudbinaya, dowladda u gudbinaya. Muwaadinkaas xabsiga intuu ku caafimaadi waayey, saldhig isbitaal la geeyey, taliyahan magaciisa la ii sheegay ka daba tegey, oxygenkii ka furay. Waa wax sharciga Islaamka ka baxsan, sharafnimada dowladdana dhibasa, in awooddii dowladda la isticmaalana ay meel uga xun tahay. Ninkaas waxaan leeyahay dowladdu waa inay xilka ka qaadaa, xabsina la geeya isaga laftigiisa. Warkayga waa cadiya, sooma? Dadaa hadhowda waxay dhihi doonaan walaalow waa saane, walaalow waa saane. Waa mahadsan tahay, thank you. Warkayga si fiican oo fahanteen oo malaynaya. Dadka Soomaaliyeed i daawanaya sharafta leh ayaan la hadlaya. Kuwa xukunka hadhowan ka shaqaysan doona hadduu Ilahay. Dadka sharafta leh sidaasaan leeyahay. Muwaadin Soomaaliyeed ee dowladnimadiisii xabsigiisii ku xukuman, dalkiisii jooga, in waxaan ka baxsan sharciga lagula dhaqmo, in isagoo isbitaal ku jiro oxygen laga furo, baabuur lagu qaado, xabsiga layska dhex dhigo, uu ku dhinto, waa wax sharciga Islaamka ka baxsan. Waa waxee sharciga Islaamka ka baxsan. Bal warkayga dhegeyso, waa wax sharciga Islaamka ka baxsan. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo odayaashii iyo deegaankii iyo beeshuu ka tegay laftigeeda fiiraadi, waxaan leeyahay raalli ahaada. Dowladda Soomaaliya cadaaladan ka wada suganaa. Muwaadinkaas Soomaaliyeed cadaaladuu helayaa. Caruurtii iyo xaasaskii uu ka tegayna samar iyo imaan Allah ka siiyo. Aniga laftigeyga muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa joognaayo xabsigiisa ku jiro waa samar iyo imaan Allah iga siiyo. Aniga laftigeyga waa leeyahay samar iyo imaan Allah ku siiyo, Allahna janna firdowsi ku geeyo. Laakiin hadduu Al-Shabaab yahay, hadduu Al-Shabaab yahay, mar labaad waa ku celaa, mar saddexaad waa ku xelina, arxanlaawayaal, arxanlaawayaal dhalaw. Hadduu Al-Shabaab yahay, nuucu raba ahaado, qaab walbaa lagu dilaa, si walbaa lagu dilaa, xabsigaa lagu dhex ceejinaa, xabsigaa lagu tutumanaa, oxygenka isbitaalada intaa dhignaa kasoo furfureynaa. Waa arxanlaawayaal. Walaalka ila dhasha hadduu yahay oo ku eedeysan yahay in saas loo dilo, dowladda Soomaaliya maku qabsanayo, dowladda Soomaaliya maku qabsanayo. Maxaa yeelay dhibka ay noo geysteen. Waa mahadsan tahay, thank you Fosiyo. Qof walba oo i daawanaya intaas ogaada. Laakiin muwaadin Soomaaliyeed ee dalkiisii jooga oo la xukumay, oo muwaadin Soomaaliyeed ama askari ahaa ama guri dhibaato u geystay ama nin xaafadda deganaa xabad ku dhuftay ama askari ciidamada ka tirsanaa ama nin wax dhacay ahaa, Adiga wax aan nimankaas quseynba ka isku soo duuduuba, wax nimankaas aanu quseynba. Nin Al-Shabaab ka tirsanaa hadduu yahay, si walba ama hubka hoo aruuriyo ama guryaha u karin jiro ama ka tirsanaa nin noocaas ka tirsanaa hada durow, laakiin nin magaalada Muqdisho dhibaato nooc kalea ka geystay hadduu yahay, dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ninkaas cadaaladu u baahan yahay. Sharciga waa in taliyihii xilka laga qaadaa, isagana xabsi la geeyaa, shareecada Islaamka waxay qabtana lagu xukumaa. Waa wax islaamnimada ka baxsan wax ninkaas lagula dhaqmay, waa hadduu muwaadin yahay. Laakiin hadduusan muwaadin ahayn, arxanlaawayaal, arxanlaawayaal dhalow dadkeeni laay, wax walbaa lagu sameyn, oxygen laga fura maahe, xataa laamiga lagu soo jiidaa. Kuwaas arxanlaawayaal way. Cidda rabta inay qiil u samayso, adeer, taliyahaas darajaan ku siinana hadduu Ilah yidhahdo. Hadduu nimankaasi noqdo darajaa lagu siinaya, sababtoo ah inuu sii noolaadaba maba ahaynba. Hadduuba nimankaas yahay, nuucu raba ahaado, ama basaase ha ahaado, ama ka tirsanaado ha ahaado, ama nuucu raba ha ahaado, nimankaas ma ahayn horta. Faatix wala daalin adeer. Intaasaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u soo gudbiyo. Arrintaasna baaritaankeeda ma hayo. Micnaheeda waxaan leefka uga bilaabi waayey waxay ahayd mahayn warkayga si fiican dhegeysa, mahayn ninkaas wuxuu yahay. Sababta waa midda hadda kuu sheegayo, waa midda hadda kuu sheegayo. Maba ogaba inuu Al-Shabaab yahay, inuu muwaadin Soomaaliya yahay maba ogaba. Waa la iisoo gudbiyey, dadaa iisoo gudbiyey, iisoo diray, sawir soo dhigay dheen, ma soo dhigaya, page-kaygana ma soo dhigayo. Maxaa yeelay waxaanan ogeyn page-kayga ma soo dhigayo, sababtoo waxaan ogahay qofka muwaadinka. Hadda waxaan soo dhigay gabadhii, Allahu naxariista, taliyihii Gorgor ee laga dilay, hooyadii afarta carruur haysatay, uurkana leh. Dowladda Soomaaliya ani laftigeyga hadda intaa fariin uga diraa hooyadaas Soomaaliyeed iyo aniga iyo dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin taliyahaas dadkii dilay in cadaaladda la horgeeyo. Xabsigaa la geey, xabsi kala laga kiciyo, waxba noo tarime. Ninkaas waxaa loo dilay sida la sheegayo si kasta oo aqoona loo dilay, in dadkaas cadaaladda la hormarsiiyo. Adeer, dadkaasoo kale waa u garaabanaa, dadka noocaasoo kale waa u garaabanaa, leefaan uga hadlanaa. Dowladda waxaan leenahay marwadaas iyo caruurteeda in la daryeelo. Allahu naxariis taliyahaas dalkii dadka dhan uu ka tegey, laakiin dadkii dilay ina dhaafiyey iyakana in la dhaafiyo, in cadaaladda la marsiiyo mar walba. Diya xataa maaha, sharafta dowladnimaday dhibe. Haddii qaab qabiiliistaa lagu dhameeyo sida aan maqlay, ama qabiil ninkan waa dhintay, Soomaali saas yira, afar oday aan isku timaado, waraahoy ninkan waa dhintee, aan diya kala qaadan, ninkan maa iska dilayna reebalaane. Adeer, dowladnimada sharaf umaaha, dowladnimadu sharaf umaaha. Adeer, reebelaa nahay, wiilkan beesha reebel ka dhistay, ninkaana waa beesha reebel. Marka nin waa naga dhintay, ninkaan ma iska dilayna? Maya, haddii aan kala qaadeen, Allahu naxariista, ninka waa naga dhintay. Noocaasi u dhaqmayaan odayaashooda caloosha weyn, laakiin dowladda waa dhibaysaa. Dowladdan waxaan ka codsanaya in cadaaladda la horgeeyo odayaashan daliilka kala qaadanaya ee dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku haya, dalka dhibaata ku hayaan odayaasha diyadda qaadanaya. Marka waxaan rabaa in arrintaasna dowladda la gaarsiiyo oo taliyihii Gorgor cadaaladda la horkeeno dadkii dilay. Faatix waladaaliina taliyaha ninkaan la dilay maantana hadduu noqdo, hadduu nimankaas noqdo, wallaahi wabillahi watallahi, beeshaas aniga hadda ka dhashay xataa haddaan idin sheegaya, wax ay bedeli karaan habeen ate ma jirto. Ninkaas nuucuu rabo hadduu noqdo taliyaha, waa anaa ku ammaanaya. Dowladda Soomaaliyana leef ayaan arrintaan leefa uga soo hadli doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Arrintaan leefa uga soo hadli doonaa, xaqiiqadeedii aan soo raadinaya, waa liigu maqan yahay, ragaan u diray ninkaan inaan soo ogaado qaabka 8 sano loogu xukumay. Maxaa yeelay waxa 8 sano loogu xukumay in la ogaado waay. Ma dil u geystay? Muwaadinuu dil u geystay? Ma cid kaloo dil u geystay? Waxaas inaan ogaano. Haddii wax arrimaha dowladda dhexdeeda ay tahay, waxaan codsanayaa muwaadinkaas si muslimada ka baxsan ayaa loola dhaqmay shareecada Islaamka. Hadduu dil leeyahay, qaabka maxkamadda xukumileeda waa la dil lah, laakiin in hosbitaal ku jiro oxygenka laga furto waxay dhibasaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkana wada daawanayo dhan way dhibasaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa inaan arrintaasna inii soo gudbiyo oo ninkaas maanta la dilay qaabkii loo dilay ma hayo. Maxaa rabaa runtaa rabaa mogta inuu Al-Shabaab yahay ma ogi, inuu muwaadin yahayna ma ogi. Qaabaan uga hadlana marka waa ka gaabsaday. Maxaa yeelay hadduu muwaadin yahayna waxaan rabaa inaan xaqiisa u dhiciyo oo idhahdo dowladda Soomaaliya taliyahaas darajada laga qaado, isaga laftigiisana xabsigaa la geeyo. Nin noocaasa dalka ma maamuli karo. Qof muwaadin Soomaaliyeeda dil wax walba uu ku xukuman yahay, hadduu dowladda dhexdeeda yahay ama dadka gudaheedu, hadduu askari dila xataa dowladda maxkamadaha la geenaya, waa la xukumaya, dil toogashaa lagu xukumaya. Maahay noocan maanta in loo dilo oxygenka laga fogdhiyo. Maxaa yeelay sharafnimada dowladnimada maaha. Dowladda waa lagu celaa isagoo meesha ku jira la soo wadi lahaa, oxygenkiisa ku xiran, maxkamaddaa la geyn lahaa, isagoo maxkamadda jeefaa la lahaa hebel hebel oxygen ku xiran yahay, dil toogashaa ayaa lagu xukumay, saacaddan laga bilaabo oxygenka laga furo, hala dilo.
Waa sharci maxkamadeedu maray, laakiin qaabka isbitaalka loogala soo baxay iyo qaabka loo dilay iyo qaabka la sheegsheegayo isbitaalka in xabsiga haddana la iska dhex dhigay oo 24 saac u dhintay, waa arrin aad u xun, waa arrin aad u xun, waa arrin aad u xun, waa arrin fiican maaha, waa arrin aad iyo aad baraha bulshada loo wareejinayay. Marka waxaan leeyahay taliye, laba darajaba sug inuu ninkaas Al-Shabaab noqdo lagu dallacsiiyo oo kugu ammaanaya. Hadduu ninkaas muwaadin Soomaaliyeed noqdona, dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay askarigaas darajada laga qaado, isagana xabsiaa la geeyo, dalkan ma maamuli karo. Waa ina salaamaya dhammaantiin. Wadani Duqbilow dhibaataa loo geystay. Ninkaan hadda gadaal ka soo galay, Wadani Qos Qalafe Duqbilow, nin safaaradda Maraykanka jooga ayuu sheegay inuu dhibaato u geystay. Beejkiisa ka dhegeysan kartaa. Iyo nin wareysanayey wuxuu sheegay in uu ka qoomameeyey waqtiguu dowladnimada taageerayey uu qabiilkiisa ceynayay. Marka waxaan rabay inaan u nasteexeeyo, aan idhaahdo qabiil lama qoomameeye, waa laga nastaa. Anigu hadda waa ka nastay, alxamdulilah. Wixii aan ku dhex jiri jiray Muqdisho markaan joogay, Ilaahay subxaana qaadir iga caafiyey. Qabiil dambana Ilahay dib igu celiyo, qabiil dambana taageeri ma. Waxaan taageeraya waa dowladnimo iyo isku soo noqo dalkii, inay dad ku soo noqdaan oo qabiilka laga baxo, waa waxaan taageeraya. Marka Duqbilow wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed oo aniga aan ku jiro oo carabaabay, micnaha dadka Soomaaliya, aniga Ismaaciil ima dhihin, laakiin dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaalinimada ku taageeraya waxaan leeyahay khiyaaliyaa wadiin uu yiri, khiyaaliyaa wadiin, qabiilkiina aan kaga fiican uu yiri. Anigana waxaan u toobad keenayaa beeshii aan ceyn jiray iyo dadkii walaalahay ayaan u toobad keenayaa uu yiri. Marka arrintaas waaye inaan idhaahdo laba shaqsi kuma bedeli karto qadiyadaada, cidna ma bedeli karto. Qabiil dhan intay ogaadeen dhan isku tagaan, Duqbilow intay iskugu kaa tagaan ma ku bedeli karaan. Godka keligaa lagu gelinaya, ilig keligaa lagu gelinaya. Sharaftaada iyo magacaaga ilaalso. Muwaadinkii shalay aad ahaydna how, iftiinkii aad shidaysana shid, hadduu Ilah yidhahdo. Waa intaas. Marka wixii kaloo dheeriya, nin walboo rabana Duqbilow beejkiisa ha galo, ha ka dhegeysto waxa aan sheegayo. Duqbilow aad iyo aad ayuu uu xumaaday markaan dhegeystay fiidowgiisii. Waa ku jira hadda laftigiisa, fiidowgiisa meesha ku jira. Wallaahi aad iyo aad ayuu xumaa, nin dhibaato loo geysto u ekaa, laakiin waxuu waaya umalaynaya wax la taliya iyo wax fikirkaas siiya. Aniga ma maqal, hadda la igu horeysa, leefkiisana ma arka badanaa. Aniga isaga intuu markuu leef ku jira shaqan ku jira, markuu isaga jiifana aniga haddan ku jira. Marka waxaan rabaa intaas inaa iga gaarsiidiin walaalkay, dhibaatadii lagu gaarsiistay oo labada shaqsi ay ku gaarsiisteen yayse ku bedelin inaan iraado. Annakaa nala bedeli waayey, qabiilaa nala ku bedeli waayey, dad magaalada Muqdisho joogo shaatiga dowladda wataa noo hanjabay oo na bedeli waayey, guddoomiyaal degmooyina noo dhaartay oo na bedeli waayey. Marka waxaasoo dhan dowladnimada in la nacsiiyo ayaa la rabaa, dowladnimada in la nacsiiyo oo shaatiga dowladda lagu isticmaalo si aad dowladda u nacdo. Marka waxaan rabay inaan iraado cidna kuma bedeli karto shaati dowladda oo lagu isticmaalo, shaksiga ku isticmaalo iska dhici, nin ragaata kuma dili karo, awoodaa leedahay, Allah subxaana qaadira ku dili kara, iska dhici. Marka mawduucayga waa sidaas. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walba oo daawanayana waxaan leeyahay haddaad ugu cusub tahay, please, waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u nasteexeeyo. Ninaan wuxuu rabaa inuu iska kay daawado. Walaalo macaanow, adigana aniga hay dhibsan, adigana hadhow dhibsan. Ninkii hadda maalin dhaweedo kale isoo wacay, dadku waa yaqaanaan, waxay yiri niyow Facebookii hore bloga iga saartuu yiri, blogii iga qaadu yiri. Waa wada hadalnay, blogii aan ka qaaday, qoraaladii aan u diray markaa arkay oo dhan waxay noqotay nin micnaha ii sheeg YouTube-kayga subscribe saarin, nin 24-ka saac inuu rabo isku kay maxaa ii daawanay? Marka haddaad YouTube-kayga subscribe iyo gambaleelka aadan furin oo asxaabta YouTube-ka ku xiran aadan noqonayn, maxaad ii daawanay? Aniguba leefkaaga iyo taleefkaaga Facebookkaaga ma daawade. Sida aan kuu nabadgeliyay ii nabadgeli. Haddii laakiin nin barahayga bulshada ku xiran oo waxa aan soo gudbiyey ay anfacayaan oo qabiilka ka fog oo dowladnimada taageeraya nabadii nolol, waxaa waajib kuga ah inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambeelka fartaleegna saarto. Maxaa yeelay muwaadiniin Soomaaliyeed ee rabta inay isku xirmaan oo wanaagooda wada baafiya. Aadaan uga mahad celinaya gabdhaha quruxda badan, gabdhahaan weli saaran xataa waa uga mahad celinaya. Anigu weligay gabdhaha ma dhaliilo, gabdhaha ma dhaliilo. Maxaa yeelay hooyo qurux badan, hooyo macaan badan, hooyo sharaf iyo Ciise iga haddadaan leefkan ka horrey hooyadii aan la hadlay, hooyo aan jecelahayna mar walba maqlo waayo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed madaxay ii saaran yihiin, Allah in sharfo. Qaarkii saarina waa ku mahadsantihiin, kuwa aan saarina haddaa rabtiin aan saarina, haddii kala saara. Mar walba eed ma lihidin. Anigu waxaan eedayo waa ragga Soomaaliyeed ee doqomada waay waxaan eedayo. Walaa ninka saaxiibka markuu ku yidhaahdo leefka subscribe YouTube-ka saar, waa loo saara. Aniga hadda meeqaa iisoo dirsataan u saaray fiidiyoyadooda, markay iisoo diraan waan u daawadaa, kabacdina waa okay. Waxa inta walaaltinimada lagu yahay waa intaas. Haddaad marka muwaadin tahay, qabiiliista haddaad tahay oo sida kuwa Daqbilow uu leeyahay ee dowladnimada qabiilka ku caynaya iga qalle, Waa dadka waxaa iga badan dowladnimada jecel, dadka dowladnimada jecela iga badan. Anigu waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed ee marnaba ka harin dowladnimadiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu kursiga fadhiyo waa taageeraya. Maalinta uu tago oo dowladnimada ka tago oo nin kala yimaado, ninkaasaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ii bedelay, isaan sii taageeraya. Qof walba intaasa ogaada. Anigu waxaan taageeraya waa dowladnimo, qabiil ma taageeraya. Waxa aan rabo waa qaran, waxaan raadinaya waa qaran. Waxaan ku dhashay burbur, waxaan ku dhashay wax aan laga sheekay karin, meel wada dunsan, taraafik lahayn, baabuurka laba baabuur iska hor imaanayso, hoon isku yeerinayso. Bal fiir, Ilahay ku dhaariyey, kii awood leh oo xataa turiska lagu dhufanay, oo xataa ciidan hadday wataan xabad lagugu dhufanayo, lagu dilayo, oo lagu leeyahy waraa gaarigan gaariga ka hor yimid ciidan xabadaa lagu dhuftay, ninka waa la dilay. Waxa aan soo marnay wax laga sheekeyn kara maaha. Marka waxaan dowladnimada aan u taageeraya qof walba ha ogaado. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ee baraha bulshada isticmaala, thank you, thank you Qaran, maasha Allah, Qaran Media, thank you. Dadka qaar waa ii saarayaan, fiiri, dadka qaar waa ii saarayaan, Allah ku sharfo, Qaran Media yarkay ugu qoran tahay, waa ujeedaa. Marka waxaan leeyahay qof walba, gabdhaha Soomaaliyeedna horaa u sheega, agteeda sharafay ka leeyihin, ama saara ama saarina, waa inii soo dirayaa. Gabdhahaas anigu agteeda qaali igu yihiin, laakiin raggaan la hadlaya. Ragow, YouTube-kayga subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, si aad asxaabta uga mid noqoto. Haddaa nin qabiil tahayna oo dowladnimada necenna, hadda ii sheega, ha ii saarin hana i daawan. Anigu nafta intay ku jirto dowladnimadan taageeraya, hadduu Ilah yidhahdo dowladnimadan taageeraya. Cadowga balba Al-Shabaab iyo kuwa dowladnimada diidanna waxaa ka badan ummadda Soomaaliyeed iyo qarankaa ka badan. Ragaa la ii sheegay inay ay sawirkayga ay wareejinayeen xisbiyada. Ninkaan madaxdii hore uu qaranku u gudbay, kawaan xildhibaano u gafay. Haddaan u sheegaa, tuugaatiin xildhibaanada qaranka, tuugaatiin. Adeer, maxaa iga bedeli kartiin? Laa ilaaha illa. War Duqbilow oo cabsiinaysiin oo kale maahay aniga. Duqbilow oo masaakiina aragteen, wallahi waxba iga bedeli karin, waxaad iga bedeli kartiin male. Anigu Muqdisho halkaan markaan joogana awoodaan kule, cid igu iman karta male. Muqdisho markaan joogana ragaa ii jooga oo ila dhashay oo dowladda ku jira, kuwana dowladda Soomaaliyana dowladdan taageersanayan hooskeedii ayaan ku jira, cid ii imaan karta male. Habsi adi inaan ku geey maayo ima geyn kartid, maxkamad adi inaan ku geey maayo ima geyn kartid. Fiiri, qof walba marka waxaan rabaa intaas dowladnimada hoos aan harsanana ah. Shacabka gobolka Banaadir oo dhan ma hubay haystaan? Maya. Dowladnimadaa daafacays, Al-Shabaabay ka ilaalinayaan, cadowgay ka ilaalinayaan. Ninkii sharci darro gurigiisa lagu haysto dowladnimada u tegaya, waa dacwoonaya. Adeer, hooska aan harsanana waxay tahay dowladnimo. Adigana waxaa rabtaa inaad dowladnimada nacsiyado. Waxaad iga bedeli kartiin male. Horaan kuu sheeg, Muqdishona waa imaanaya sanadka cusub wixii ka dambeeya, hadduu Ilah yidhahdo. Sanadka markuu dhammaado wixii ka dambeeya Muqdishoaan imaanayaay. Haddaad aniga wax iga qaadi kartiin, meeshaan deganaya waa taqaaniin, ii imaada. Anugu qof walba saasaa idhahda, qof wax iga bedeli kara ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kheyre intaan taageerayo, inta ay joogaan waa taageeraya hadduu Ilah yidhaahdo, naftaan u huraya. Wixii kaloo markay ka tagaan oo calafkooda dhamaadana, madaxda kale ee ra-iisul wasaare, madaxweynaha kaloo yimaadana waa taageeri doonaa. Inta aan u hiilanayo waa qaranka iyo dowladnimada. Waa ina salaamaya. Intii saarta waa uga mahad celinaya. Inta aan saarina waxaan kaa codsanaya inaad saarto hadda oo aad dhegeysan. YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelka furo. Subscribe keliya maaha, gambaleelka inaan ku dirtid waa. Dadka qaar way soo wacayaan hadda. Daati wiil soo wuxuu yidhi: "Guddoomiye, ayaantan barnaamijkaaga waa lagaa waayu," yidhi. Maxaa yeelay waa ku jiraa airlife YouTube-ka markaa arku yidhi, sababtaas gambaleelka kuma furno. Gambaleelka furo si aad u hesho. Waa idin salaamaya, waa idin jecelahay, mar walba waa idin garab taaganahay. Dowladnimada aan u helino, aan iska dayno qabiil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka meeshaan aan joogo wada degan kulligood waxay ka wada siman yihiin qarannimada. Kulligood waxay ka wada siman yihiin qarannimada. Waa qaniisiin, waa kuwa aan tukan, waa qamri, kuwa laamiga, kuwa laamiga yaal yaalaan. Waxaasoo dhan dowladnimaday wada taageersan yihiin. Annakoo muslimna oo salaadna oo tukanna waa isku dhegana. Ilaahu subxaana qaadir qulubteena isku soo dhaweeye. Ilaahu subxaana qaadir qalbigeena isku soo dhaweeye. Ilaahu kuwa qabiilka taageerayana qabiilka ka saar, habaar meyne. Ilaahu qabiilka ka saar. Ilaahu ay noqdaan kuwa qarankooda u heliya. Ilaahu kuwa ay noqdaan dowladnimadooda u heliya. Soomaali Ilaahay dib ha iskugu soo celiyo. Ilaahay Soomaali mar kale ha mideeyo. Ilaahay Soomaali mar kale ha mideeyo. Qarannimadeena Ilaahay mar kale ha mideeyo. Awooddeeni Ilaahay mar kale ha mideeyo. Sharafteenii iyo magaceennii iyo tiimkeennii qaranka iyo magaceennii oo dhan Ilaahay ha noo mideeyo. Caasimadeennii Ilaahay dib ha noogu celiyo. Ciidankeenii qaranka Afrikana Ilahay dib ha noogu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in cadowga Soomaaliyeedna Ilahay naga qabto. Al-Shabaab iyo kuwa taageera iyo kuwa dowladnimada ku dheganna, Ilaahay subxaana qaadir waxaan baryaynaa inuu masiibo Ilahay ku rido. Masiibo Ilah adaan ku baryanaa, masiibo kuwada rid kuwa dowladnimada noo diidan, kuwa Al-Shabaabka fikrad ahaan taageersan, kuwa Al-Shabaab ku jira, masiibo kuwada rid. Oo yaa tegey haddana waa soo noqday. Marka aamiinta badiya. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo Soomaalinimo ku jirto, salaad markaad tukato dalka u ducee. Saan dalka ugu duceynayna amnigeena waa noo ficnaaday.
Ciidankeena waa dhismayaan, cadowgu waa baaba'ayaan. Taliyaha xoogga dalka Soomaalida wuxuu yidhi awood bal fiir, waa ka hilmaama. Ciidana waxay ka lugeeyeen Kismaayo, Baraa way tageen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa ayaa wuxuu ka sheegay baarlamaanka dhexdiisa, wuxuu yidhi 16 nin oo ciidana ayaa Kismaayo ka tegay, Baraa way tageen, dhexaa loo galay, waa dagaalameen, waa dagaalameen, waa iska dhiciyeen, dad badanay ka dileen, ciidan tababaran ahayd. Shan ninaa kasoo dhimatay, shan nin ka jar 16 nin, 11 nin waxay tageen Baraw iyakoo nabad. Awoodda ay leeyihiin Al-Shabaab maxay yihiin uu yidhi. Qorshaa naga diyaarsan, waa la habeenayaa yidhi, deegaanada waa laga xoreynayaa uu yidhi, awooddooda waa dhamaatay, nimankan waa dhammaadeen, inay hotel galaan iyo inay qof dilaan iyo ku aruureen qaraxyadii iyo dilalkii iyo deegaanadii qabsan jireen waa la ciifeen, waa baaba'een. Intaasna waxay ku baaba'een awoodda dowladnimada iyo habaarkeena. Ilaahay meel daran in ka bixi, Ilaahay masiibo in ku rid, Ilaahay cudur kulligiin Allah in ku ka fikradda ka taageersan xataa maskaxda maal Allah kaa geliyo. Ninka Al-Shabaab fikirkiisa aaminsan ee raba inay dadka maamulaan oo dadka dilaan, Ilahay waxaan leeyahay duufaan Allah in ku wada rido. Cadowga Soomaaliya ha dhaco, Soomaaliya hees raacdo, qabiilka Ilaah naga saaro. Walaalayaalow, gacmaha isqabsanno, qarannimaana wada deeqdee, aan gacmaha isqabsanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa walaalkiin jecel, waxaan kaga tegayaa ismaqal dambe oo xiise leh. Saaxiibkii Duqbilowna waxaan leeyahay guulaan kuu rajeynayaa, sharaftaada iyo magacaagana hore u soco. Haba waa ku salaami, haba waa ku salaami, hore u soco, hawla ciifin laba nin oo shaksiyiina. Haddii Duqbilow aniga maanta ogaan lahaa dhibaatada aan la kulmay, waxaan u malaynayaa inuu wax badan xataa ii garaabi lahaa ama uu xataa tan oo kale ka hadli lahaa. Dhibaato badan anay isoo gaartay, hanjabaado badan isoo gaartay, ee hanjabay magaalada anoo jooga, dhibaato badan la kulmay. Wax aan intaasoo dhan aan xataa dowladnimada ku diidi karo ayaa laygu sameeyey. Waxaasoo dhan waa ka socday, waxaasoo dhan waa ka socday. Hanjabaado, dagaal, in shaatiga dowladda lay isticmaalo, in xataa hamigii iyo himiladii aan lahaa in laysku dayo in la hor istaago, qorshihii dalka aan u waday in guryaha dadku dhisay in la dumiyo, wax badan ayaa laysku dayey. Duqbilow waxaas inuu leef ka dhegeysan jiro waa u malaynaya. Marka saaxiib, dadaa dhib hortaa dhibaato loo geystay ee laba shaksi waxay ku geysteen, hawharin dowladnimadii hore u soco. Waa ku salaamayaa, ininkana waa in salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.